Su-aalihiina gudagalaynaa. Istaahil horta habar, maasha Allah, horta Ilaahay ku caafiyo. Dad badanaad leedahay, taageeraad leedahay, shacabaad leedahay, gabar comedianaad tahay. Waay problem ereyga bb xataa wuu gadmay, gaalo waaweyn isku dilayso. Ereyga bb waxaa ka wada anaga waa fahansannahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, waay aa sawiradii iyo fiidiyoyaasha aa uga bixisay? Waa su-aasha koowaad.
Sax.
Su-aashaas jawaabteeda waa kaa rabaa. Sawirada iyo fiidiyoyaasha waa ka bixisay, su-aashaas jawaabteeda kaaga fadhinaa, maadaama aniga madaxweyne ciyaal Xamar ahay, orodkaagana aa ahay team comment lane, anaa mas-uulka way i wataan. Marka su-aashaasaan kaa rabnaa jawaabteeda. Su-aalo kalena waa haya, siidaa.
Jawaabtaas su-aashaas oo sawirada uga bixin waxaa waaye uga bixiyey iskuma dhicin, laakiin yacni anay iga qabata ma tarata, waa ista yacni waa inaad ta bixiya ista dhex arta ma daranaya, laakiin wax barobaleena ama dee dagaala ama khilaaf ama dee dhibaato nasoo tala dhex tashay oo nasoo tala oo nasoo noo imaaday ma jirin oo aan isku dhacnay, laakiin way ista waa iga qabatay inaan ista bixiyo ta saaro fiidiyoyadiisa.
Su-aasha koowaad way ka jawaabtay team commenty. Su-aasha labaad.
Waa Barantiya ista ahayd.
Waa barankii dhahday su-aasha koowaad.
Midda kale, Black Mamba waxaa ku dartaa profile page ma leedahay oo Facebooka?
Weelada waa weydiinaynaa.
Aa, waa leeyahay, waa leeyahay.
Maalin hore soo gelisay Snapchatkeeda, waa arkayay. Okay, Istaahil, su-aasha labaad aan ku weydiinayo
Profilkayga tib Facebookkayga iyo maaragtay horta WhatsAppka aadaa laygu soo wacaa, ma rabo inaan dad siiyo lambar, hadda lambaraa yeelanaa, laakiin Facebook waa leeyahay, Snap waa leeyahay, intaasoo dhan meeshaan idiin soo dhigayaa. Hadhow lifeta markaa ta baxo oo internet aad doonto, ani internet oo iyaha internet la-aan wifi leftaygaaba tasoo diri lahaa, laakiin asitiisa waayo tan internet dhan iima lahan, mana taxariirsan tiri telefontayga ma laysta xariir, ma qof ma taxariirsan tiri. Waa inaa baxaa martaas baxo oo internet oo amaase ii doona dhahaa ani waa xanuunsanahay. Markuu ii doono oo imaado kadib waa soo dhigana ciwaantaa idin soo dhigaa Facebooktayga iyo Snaptayga.
Su-aasha koowaad waa fahnay. Istaahil, su-aasha labaad aan ku weydiinayo habar, adoona si kaliya arkaynin, qaci wax raadinaynin, maadaama hadda adiga aad dhahday aniga barankii iga ahayd, asiga marka ma ka saara barankii may ka ahayd? Su-aashaas ma ka jawaabi kartaa?
Asagana way ugu daysadeen, ma fahamtay?
Waa bilowga la jawaab laandheerad waa runta ah.
Hay, muudka taasi.
Way ugu daysada, wuu iga maseeray, wuu isna saasuu iga bixiyey.
Okay, maseer.
Asaga waa bini aadan, waxba iska dhadhacsiiyey, waa sax.
Aa, wuu iga maseeray inaad ta baxshay markuu aragii uu iska bixiyay isna.
Farjan oo salaama, thank you. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo, sababta aa adiga aa u oysay habar maxay tahay? Waa oysay maalin hore, video clip baa soo gelisay, live baa soo gashay, waa oysay. Sababta aa u oysay marka maxay tahay? Ma noo sheegi kartaa?
Habar yar, hadda ma ooyin. Martaa ooyay waa safaradii, safartii hore ahayd. Martaas waxay ahayd 2 isbuuc, isbuucyadii hore, bilihii hore, yacni weyta hadda lasoo dhaafaya maana ooynin. Weyti tale martaas isku dhacno, tinta feedanaya ma waa ooynaya, martaas waa isku dhacno, waa taa idiin sheegay oo inaa isku dhacnay iyo problem uu jiray. Laakiin hadda weytan hadda isbuucan hadda iskumaana dhicin. Fiidiyoyadiisna waxaa uga saaray dhibaato ma jirin, waa iga qabata, waa yacni waa anaa ista jeclaystay inaa dadka baranti ku sameeyo oo su-aalo badan ay isweydiiyaan.
Steenka iga tusaa la yidhahda markaasoo kale macnaha
Intaa iga tusay.
Waa
Isagana waa igu daysaday, laakiin dhibaata may jirin.
Muuday gala su-aalaha dhamaysta, madaxweynaha hadlaayo. Su-aasha afraad aan ku weydiinayo habar Istaahil, dadka commentiga maadaama uu hadlayo xuquuqay leeyihiin, taleefanka laastig dabada ugu hayaan, uurka sax miyaa mise waa been?
Uura?
Ha.
Uur malihi, waa been.
Waa been.
Haa.
Okay, maalin hore waxaa tiri aan uuraa leeyahay, waxaa ka sheekeynaysay qaabka uurka u yimaado, qaabka layskaga dareemo, maxaa keeni karo?
Walaahi maalin dhaxaas waa istashitiyey, laakiin hadda malihi. Waxaa ii imaaday fasaxii 7da beriyo dumarta, jiradii dumarta ay u dhax anaa uur. Marta uurta waa istashitiyey. Sababta istashitiyey mataqaanaa habar yar? Waxaa waaye ani aadaa ilmaha u jeclahay, waa ilmo jeclahay, waa biibi jeclahay. Marta markasta oo nin isku tagino oo nin hadduu iqabaa isku tagino inaa uur leha umaleeyaa oo qaaday. Martii oo bahalka ii imaado oo todobada waa isku naxaa, waxaa is dhahaa uur ma qaadin miyaa, muxuu taasoo doono bahalka calanta oo diduudta. Marta saas waaye.
Black Mamba gabadha waxaas muxuu u weydiiyey?
Waxaa waa shaqaystay ee dhegaysa marka eedadaa wase.
Hadda muudka taata, su'aalaha dhamaysta, muudka taata. Okay, su'aasha shanaad aa ku weydiinayo, Istaahil. Horta afar su'aalo nadiifa ku weydiiyey, si saxaan ugu jawaabta habar landheerata, maasha Allah. Dagaalka adiga iyo Farta Xaaji, Farta Xaaji ninkaaga ma soo wacday mise ninkaaga Farta Xaaji raadiyey oo contact ka hayay?
Yaa?
Farta Xaaji ninkaada ayada maa soo wacday mise asaa contact ka hayo, ayadaa asaa wacay?
Farta Xaaji ninteyga iyadaa soo wacday, asaa i tusay.
Okay, sababta?
Anaa arkay, imana asi tasna ima tusin, laakiin taleefantiisa mar walba ani waa haayaa inta badan, marmar haddaba waa haayaa, isagana banaanka u jiraa. Marta anoo tacanta ku haayaa arta iyadoo soo wacday WhatsApptiisa.
Soo wacday ma ka qabatay? Maxay u socotay?
Wallaahi maana arkin asoo taqabtay, tiliya way soo wacday, qoraalay usoo dirtay tiliya, intaasaa artay, laakiin asagta ma jawaabino, ma artin asoo ta jawaaba, ma artin. Saa ku arta meesha inaa asa iyada lasoo wacday aa artay, laakiin asi inuu ta jawaabo maana artin ani. Intaasaa artay bis.
Okay, maadaama ninkan uu ii sheeg jimcada iyo sabdiga iyo Axadda aad la joogto, shanta beri hadday soo wacdo adiga see ku ogaa kartaa?
Yaa?
Intaa ka maqan taha hadday soo wacdo adiga see ku ogaa kartaa inuu asiga la hadlay? Because adiga waa ka
Maba ta qabaninba, maba ta qabaninba. Kadibna inay soo wacda martaa artay, balooti saaraa dhahay, balootii uu saaray, ilaa haddana balootii uu saaray ku jirtaa, ma garata?
Balogay hadda Farta Xaaji ku jirtaa.
Haa, laakiin ani asiga kalsooniya ku qabaa, farta ista dhaafa xataa 100 dumara inuuna la hadlaynaa ogahay haddaa ta taga xataa oo aniga la igu fikira.
Balaaga waxaa ku dartaa diyaarad inuu diray, ma og tahay Istaahil oo farta u diray?
Saas waa usoo wadaa. Su-aasha lixaad aan ku weydiinayo, Istaahil habar, maalin hore Rashka inta baxay oo Farta Xaaji diyaarad u diray.
Toormee waaye martaas?
Maalin hore dhacday, caddeemankana waa ku hayaa.
Maalin hore toormee waaye? Ma shalabaa?
Maya, wiigi hore ayadoo Habeen hore waa habeen hore, waxta wiigi hore ma ayado ha muud.
Habeen hore maahan, habeen hore waaye.
Reerka ha isku dirinina.
Maya, hadda gurxala muudka taabta dee idinkahay. Farta Xaaji oo game dheelaysaa, Rashka inta u taga warka si fiican kuu siiyo. Farta Xaaji game dheelaysay, lacagtiisa saa iskale waa sax, taas waa igu jawaabi kartaa, laakiin maadaama ninkan adiga oo ku qabo soo Farta Xaaji lacag ugu diray, adoo game dheelayaba kuuma diray, maxay tahay marka sababta? Caddeemankana waa hayaa.
Habeen hore waayaa dhahda, soo ma?
Habeen hore waa haa, Farta Xaaji diyaarad u diray.
Ayadaaba qolkayga hadda maanta ka sheegtay, laakiin ayadu waxay ka sheegtay, waxay tiri inuu diyaarad hadda ka hor ay u dirtay uu soo celiyey.
Dhegeyso, ciwaantaas horta rashta waxaa jira ciwaano badan oo lagu qaraabanayo oo ciwaan oo magaciisa ku qoran yahay uu ku qaraabanayo, nin uu ku qaraabanayo jiro oo isku magac yihiin. Habeen hore oo Rasuur waxay tiri habeen hore u dira diyaaradda. Habeen hore anigu ila jooga, aniga saas la joogna.
Farta Xaaji waa qolkayga ka tiri maanta, waa arkaysaa fiidiyoyada lasoo duubay marka.
Maya, inay macaana inay fahanto isku daya Suhuurey. Habeen hore anuu ila jooday, diyaaradda rashtaa diray, waa lasoo sawir laga qaada, ani waa arkahay, laakiin rashta dhabta ma ahan, waa fake, waa nin ku qaraabanayo. Si fiican waa u fiiri kartiin.
Inay isku kintirtay rabtaa miya?
Idhageyso, nintaas diyaaradda diray levelkiisa fiiriya. Rashta levelkiisa hadda waa 26, 100, followgiisana waa 162 iyo 5 waaye dhibic waa.
Dadka commentiga dhan xataa waxay soo qorayaan waa shalay. Marka arrintaas waxaa leedahay in la isku kindiro adiga iyo ninkaagaa laga shaqaynayay.
Abbaay, inay fahanti isku daya Suhuure. Waxaan ku dhahay xabiibti, diyaaradda ninta diray fiidiyoodaas haddii la duubay, ciwaantaas diyaaradda diray dib ha loo raaco. Waa ciwaan fake, ciwaan oo rashta oo runa ma ahan, ma garata?
Okay, war dhamaaday, waa soo raadinaya, anaa caddaynta soo raadinaya, waa keenaya.
Haa, diyaaradda yani fake waay, waayo wiigtii hore adiga shalow diraa dhowsin, xalay iyo shalow diraa dhowsin diyaaradda. Naagtaas anaa ciwaanta TikTokteeda, anaa tacanteeda, telefonkiisa anaa tacanteyga block uga saaray. Toormee uga saaray mataqaanaa? Waxaa uga saaray isbuucii hore, jimcadii hore, jimcada hadda lasoo dhaafaa, jimcadeeda tale anaa tacanteyga ayaan dhaxaas, anaa tacanteyga block ku saaray.
Style maqle, style qof xanuunsanaato hargab haaya, buuqa badan kuma fiicna feeraha.
Maya, buuqmaan, anaa tacanteyga block ku saaray isbuucii hore. Ay idinta waxaa dhoosin xalay ama habeen hore, xalay oo diyaarad dira ama shalow diyaarad diraa dhoosin. Shalay ilaa xalay maahane, ka hor, yacni isbuucii hore lasoo dhaafaya, anaa gacantayga block ku saaray, telefonkiisa uga saaray. Waa ku kalsoonahay, waa rashta tale, yacni waa nin ku qaraabanayo oo magaciisa uu
Inaad waa nin anaa arka, waa nin fake ah.
Waa nin fiida anaa arkay.
Laakiin asaga ma ahan, asaga ma ahan.
Suhuur iyo ninka la yidhaahdo iyo Black Mamba reerkan ha duminina.
Ani ninkay fiiri, ani ninkayga waa ku kalsoonahay.
Maya, maya, horta baloog ma weli ku jirtaa?
Dhegeyso. Ila hadla ee Suhuure xabiibtii, ila hadale.
Waa in la ogaadaa.
Ani Rashta waa ku kalsoonahay. Naagtaas oo farta, dhegeyso, farta hadduu rabana iyadoo soo wacday imuu tusi lahayn luuqa WhatsAppka inta ka soo wacday.
Sax. Fariid.
Dhegeyso horta Suura, aan dhamaysta baayo. Ninkayga hadduu naaga rabo ee Suura baay, aan dhamaystee.
Waa ku wadaa, waa ku maqlay yaaba, sax, ku soco qalbi.
Ma Ilaahay igu od kutubaan soo qaadana, Ilaahay igu od inuu i tusay martii. Dhegeyso, nin fiiri Suhure abaayo, nin naad jecel oo naagta la xiriir lale oo naagta la wado oo naagta la jecel, ma hadday soo wacdo tutusi lahaay mayne luuqoo iga tusuulaa iyadoo WhatsAppka ta soo wacda.
Dhaaran.
Wallahi ilaah oo indhahaas labadaas indhood beelaa rabbiyow hertabtaana aan ta ticin. Wallahi maanta waa maalin arbacee, wallahi inaana been sheegin oo igu bilaahi igu talaa wuu tusaa iyadoo soo wacayso luuqa. Wallahi wuu itusay, wallahi labadaas indhood iftimaadala qalbi u soo qortay wuu itusay.
Sax.
Horta Istaahil, hal midaan kuu sheegaya. Istaahil,
Aan dhamaystee Gurceelo boowe, aan dhamaysto, aan dhamaysto Gurceel.
Gurcala ha dhamaysatay. Iftiimoodal maxay soo qortay?
Iftimaadal qalbiya soo qortay wuu itusay. Farta Xaaji WhatsApptay ta soo wacda wuu itusay. Ninkayga wax ma qariyo, wuu itusaa. Waatana way dhahaa naagihii caanta ila soo hadloob, wuu itusay.
Indha adakaa naagu laakiin walaalay.
Ninta fiiri abaaye, marta Suure xabiibtii aan taa dhex tala, nin saas ii tusaayo anoona ogeynin Snapta iyo luuqa markay qalbi uga soo qoraan, nin saas ii tusaayo ma kula tahay inuu wax iga qaranayo oo shukaansanayo anoo ogeyn? Ma kula tahay?
Wallay ka tahay. Maya wallaahi.
Marta ani ninkayga waa ku kalsoonahay, waa jeclahay, asi waa jecel yahay, kalsooni xoog laan ku qabaa.
inaad waxba kaama inaad dhegeyso. Istaahil, Istaahil, dhegeyso.
Laandheera.
Diyaaraddaas waxa dirana asaga maan hadduu u dira xataa waa gabar walaashiisa, laakiin idhegeyse horta, idhegeyso, hadduu u dira xataa lacala waa gabar walaashiisa sug, laakiin asaga maba ahan diyaaradda waxa diray.
Istaahil, dhegeyso. Istaahil, Istaahil, dhegeyso.
Waayo asaga wuxuuna ku dirin anaa inta xanaaqa farta markaa isku dhacna taleefantiisaan aan dee baloodka ka saaray, asi ma saaran, anaa tacantayda ku saaray. Waxaan ku dhaha naagtan waa inaan kaa saara balood, waayo waa isku dhacna bibi ma rabi inay firlis kula ahaato, aniga iga maseersiinaysaa. Waayo uu yiri waxaa rabta samee. Taleefantiisaan ka qaaday, anaa balood ku qabtay. Isbuucii hore ahayd, jimcadii hore ahayd, isbuuc hadda la soo dhaafayay, wiigka hadda la soo dhaafayay ahayd. Idinkana waxaa loo siin diyaaradda xalay ama shalow diraa dhowsi shalay ilaa xalay baloodeeba naagtaan ku jirta matoormo diyaarad dira.
Istaahil, ii kaadi. Istaahil, ii kaadi. Istaahil, Istaahil, ma maqle?
Marka ciwaantaas fiiri, dhegeysta, dhegeysta hadle.
Okay, wax yar Gurceelo ma isiisid ani.
Marka ciwaantaas diyaaradda diray Rashto runa ma ahan, waa feeg, waa ciwaan been eh waaye.
Kelmadaan kuu sheegaa. Farta Xaaji.
Waayo fiiri, waayo fiiri, ninkii sababtaa saas u dhaha ma taqaaniin, ciwaanta loo diray sababta u dhaha ma taqaaniin, because wax walba naagaha markay la soo hadlaan luuqa ula soo hadlaan, wallaahi wuu i tusaa indhahaas aan beenaa, wuu jecel yahay.
Istaahil, u kaadi. Istaahil, ma maqle? Istaahil, ma maqle?
Ah, wuu i tusaa.
Adiga farta Xaajiya iska ilaalinaya iyo gabadha la Iftin Model waxaa ka daran oo isqarinaysa oo ninkan rabta gabadha la yidhaha Suhuur oo hadda qolka saaran. Maxay hadalka u soo celcelinaysaa? Ayada ruuxeeda far ay ku jirta, Jarmalkeena deganta, shakiyaa jira.
Okay, Turceelo.
Nabin gabadha walaash saaxiibaday weeye, ninkan in adeerkay weeye, Istaahil saaxiibaan nahay, waa akhlaaq xun tahay.
Gurceelo horta, Gurceel ma dhamaystaa boowe? War fiiri, ama Suheer ha rabto ama farta ha rabto ama Iftimo ama naagaha caanta marka laga soo tago, xataa kuwa GBda ha raboodaan, aniga Rashta waa ku kalsoona, kalsooni baan ku qabaa ninkeyga.
Laandheera.
Wallaahi ilaahay oo labadaas indhood aan beelaa oon diinta aan ka baxaa, kalsooni aan ku qabaa. Waa u aaminsanahay inuu nanaag kale una rabin. Ah, waa aaminsanahay.
Qaado Gurceel oo
Hal mar Gurceelo ani isii, ani su'aala isweydiiyey, naagaha wiilkan lambarkiisa intay ka keeneen? Abow ma is hadalka ay siina dee qof markeeda saaxiibka hadlo.
Abay, hal kelmada hal kelmada weydiina. Istaahiley, hal midaa kuu sheegaa. Waay gabdhaha Hawiye ay wiilkan kugu haystaan, gabdha Daarood kuguma haystaan? Questionka iga yaabisa waa kaasi. Maxay ta, abaayo?
Wallaahi ma daranayo, laakiin dee wuu itusa dee maano. Ani sababtaa diyaaradda u aamini waayo waxaa waaye xalay horta xalay mara waxaa ku dhaha biibi diyaaradda la sheegayo oo media lala dhex wareegayo inaad dirtay. Ma dirtaa ku dhaha balood maa naagti ta qaada anoo balood saara oo yahay taleefantaa ta saaree miyaa ta qaada? Martaas igu dhaha maya wallaahi saa u saartay waa u dhaarta ma qaadin, waa fiiri kartaa ee diyaaraduu dirayba dhoobaana iri Lamiis Jeelaani iyo dad badan oo lifeta ku jira u jeedaa koraa ta artaa ku dhahay anoo taleefta ista fitaata diyaaraduu diraa la dhowaa run miyaa baby? Martaas wuxuu ku dhahay mayuu yiri wallaahi waa ciwaantala waa u dhaha, waayo aniga tacantaada naagtaas adaa tacantaada balood ku saar oo dhahay, ilaa haddana baloodtii aad saartay ku jirtaa oo dhaha, waatan waa u jeedaa oo dhaha, aniga ma dirin oo dhaha ciwaantala waayo.
Okay. Okay, istaahil, hadda arrimo badan oo
Aniga asaga kalsooniyaan ku qabaa, waayo waxaan ugu kalsoonaa waxay tahay maasha Allah naagta
Iisid hal mar ani hal.
Maya hadda, maya hadda lamiisa meegaa kala qaadano, bas meegaa kala qaadano.
luuqa ka soo wacda wuu i tusaa dee,
May, ani ma hadlin wallahi, waxaa kuleeyahay la isku buuqin
wuu i tusaa naagta luuqa ka soo wacda wuu i tusaa wallaahi.
Maya, maya, hal su'aalaa weydiina le lamiisa soo qaadanaya.
istaahile, hal su'aal ninkan xiriirkiisa. Haa, hal xiriirkiisa, ninkan xiriirkiisa naagaha intay ka keenaa?
Wuu jecel yahay ninkayga, wuu jecel yahay, maasha Allah waa nin i jecel.
Intaasaa istaahil weydiinaa.
Meel dheeraan.
Wax teysta ani ma fahanti yaaba maxaa dhahda lamiis?
Anigu waxaa ku weydiiyey xiriirkiisa intee ka keenay wadasaabka islaamka naagaan kasoo hadlaayo, xiriirka marka hore yaa siiyey ayaga lambarka ninkaaga?
Horta Iftiin Model TikTokta luuqa maaragta, luuqa ee qalbi uu qortay, snaptiisa iyo WhatsApptiisa uumay qorin. Laakiin farta midda la dhahaa WhatsAppta iyadaa soo wacda, ma aqaan wax lambartiisa ama diifle soo siiyey, waayo diifle ninteeda lambartiisa wuu haayay, Finland wuu aaday. Waxaa laga yaabaa maadaama naagta caan ay caan yihiin naagahan inay soo siiyeen diifle iyo tuya isku dhacna nimanta inay soo siiyeen, waayo way haayeen rashta lambartiisa.
Wax dhici kara waa balaago ku soco. Kiiskaas kiis adag waa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Cabaar horta muud aan ku furay. Ha garbajikin ninka naga aamusi diiy, maxaa kaa qaldan? War ninka koob shaax ii keendhay baastarka guriga.
Ujida gabadha u tabaraacan.
Balaago rufyaan baa tahay ka.
Horta muudka galabteedi horta maxaa idinka qaldan horta muudka
Seedigaa ka xishay.
War waa idin salaamaya horta, ma la fiican yahay?
Waa war.
Ii kahay. Nimayo, horta fiiriya, gabadhu xaq uma laha inaad su-aasha intaad mar weydiisaan mar walba ugu soo celcelisaan.
Sax.
Xaq uma laha.
Kaamirada soo fadhiis, kaamirada soo
Midda kale fiiri, ninka la yidhaha Black Mambo qolkaygaa saaran tahay iloobin. Fiiri, sug, eeg, waa ku maqlayaa, anoo cabaar ka hor halka jooga, gabadha waa ka xaraabaysanaysaa haddaad ka xaraabaysato dhulkan kaa taagayaa.
Ama aniga ma Gurceel oo ahay, Gurceel oo ahay,
Kalab iyo kalab ku dhalay anuu fiiri, dagaal baa inoo dhexeeya.
Isdeji rashka, isdeji rashka, waxbaa
Fiiri, aniga adiga fiiri, aniga adiga qolkayga markaan soo furto.
Maya, isdeji, qolkaaga aniga waa leeyahay, qolkaaga waa leeyahay, isdeji. Aniga istaahila su'aalo weydiinna, qayli buuq lama rabo niyo.
Let me talk.
Maya, hadda let me talk, aniga xataa aan hadlatay, maxaa la qaylinaysa? Qolkaaga joognay.
Tag kalab iyo kalab ku dhalay.
Baastar Baastarkiisa Tumaaliyo.
Tag hooyadaa wasi, siilka hooyadaa wasi, qolkayga ma imaan karto, nacladii ku dhashay wasi. Adi fiiri, dadka cadowga iyo qolkayga ma soo saari karto.
Balogaa saaraa.
Ha, block saar.
Baloogaa saaraa.
Eyga eygu dhalay. Waxaad jiirka u eg
Baloogaa saaraa.
Wallahi Dhulkaa laga taaga, bal muu aamuso, dhulkaa laga taaga.
oo harigaaga ganacsada.
Baloogaa saaraa aawo bastard, baloogaa saaraa. Falo baahi wiir ma saaraa.
Ha.
Wuu qaldan yahay daraata badata haye waxaa saar dhahda waa saaraa.
Su-aalaha fiiri, Suhuur ma joogtaa?
Waaba qaladba, waaba qaladba seediga.
Su'aalo ma weydiin ba dee.
Maya, waaba qaladba.
Suhuur waa ku maqlayay gabadha. Fiiri, hal su-aal Fiiri, hal su-aal baa xaq u leedahay.
Seedigan inaan ku xadgudubno waa qalad.
Haddaa hal su-aal weydiiso ha ku soo celcelin, way ugu soo celcelin
Anigu hal su'aal basaaba weydiiyey, wax kale ma dhihin naadeero.
Midda kale fiiri, halkii qof oo bilaaba xaraabaysi iyo tuubaraac, wallahi billahi tallahi aaggan baa joogaa, dhulkaa ka taagayaa. Ma aqaan qabiil, anugu magacayga TikTok ku joogaa, qabiil kuma joogo. Qofkii isku daya gabadhan inuu ka xaraabaysto ama su-aalaha ugu soo celceliyo maanta dhan, wallahi anaa halka jooga, dhulkaana ka taagayaa, si qurux badan ula macaamila. Haa, gabadhan
Seedi waa ku mahad celinaynaa gabadhii.
Haa, waa gabar boqorada, xaraabaysi ma gasho, ciyaar ma gasho, xaqna uma laha su-aalaha inaa maanta dhan aa madaxa gashaan ugu soo celcelisaan.
Seedi ha noo qaban.
Edeb yeesha, qolkayga saarantiin, edeb yeesha, haa, si wanaagsan ku jooga.
Seedi dhegeyso, ha noo qabanin seedi, isdeji.
Waa ka baxay.
Fiiriyo dhagaha in adeer macaan waa in haddaa ini sii salaamo ka waran, labadiina waa ini taageera madaxa ii saarantiin.
Waa mar rufiyaannimo lagu wareejiyay.
In adeerkay rashka oo kale miyaa adduunka jira? In adeer yaa laygu kaadirin, in adeertaaba ahay. Wallaahi bilaa waxuu lagu dhigay.
Wallaahi Suhuur waa isdhiibtay wallaahi.
Suhuur ma maqle? Suhuur, ninkaan damiiruu leeyahay xaaskiisa in
Adaa rufyaan, anigu rufyaannimo dhaba ma keena, adiga iyo Black weeye, anigu waxba
Maya, dhegeyso horta, maya, dhegeyso Suhuur. Horta
Walaal fuutada yaa laysku wada, yaa laysku riixin, aniga waxba maba dhihine.
Maya, Suhuur dhegeyso, familkan waa famil qurxoon. Wuxuu nin walba xaaskiisa wuu jecel yahay, in hadalla qaldan la weydiiyo ma jecla. Marka gabadha wiilka iyo
Ee idinku seedigin ka xishooda walaal, anigu duma in adeerkay waa la kaftami karaa iyo iyo dumaashada.
Anaga reerkan madaxuu noo saaran yahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Hadal qaldan iyo aflagaado in la weydiiyo ma ahan gabadhii caafimaad qabtay noo keenay.
Qarqaraaca Shaashada qarqaraaca midda tale 17,000 aan ugu daawanoo siine ninta xaajida diyaaradaha iyo usoo dirdira dee ta qurxiya maaragtay.
Anigu waxaan la yaabanahay
U jabiya, u jabiya storta, maxaa la dhahaa waxa la jebinaya?
Leef goolka, leef goolka, leef goolka.
Left olta u jabiya, left olta u jabiya.
Istaahiley, anigu waxaan la yaabanahay dadkan dhiirana, waa dhiiran yihiin. Anigu edabaan usoo koraa qolka, edabaan muudka u galaa, su'aalo badanadiina wallaahi caadi ma.
Maya, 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 su-aalahooda way qaldan yihiin.
Nadaay Dadka ha isku darin, ninka balaagow ahay seefti jeceelkaana qaada dee, seefti jeceelkaa qaada balaag hadda waa kaa, anaga edab aan leenahay.
Salaamaya dhammaantiin.
Maya, balaaga nintayda wuu caayade, muxuu caynayaa? Wuu qaldan yihiin.
Yaa waa qalda, waa kaa qaada suuray soo
Aye, maanta inii wacnaa.
Taleefonta haade nintayga run waayo, wuu saxan yahay.
Ya.
Dhammaantiin waa idin salaamay, Soomaali Maxamedey.
Waa taa qaada duqda daala soo dhawaaya.
Maasha Allah. Ay macaan, maasha Allah, tabaarak. Soomaalida waa iska qayqaylihayaan, ma fahantay? Maasha Allah, wallahi ani ma arkin oo waxaas ay dadkan ku fikirayeen xataa ma ku fikirin, ma fahantay?
Sax sax.
Waxaan ku leeyahay TikTok iyo dhan, aabe gabadhi, aabe gabadhi, gabar odaygeeda ee raacday. Firi, gabar ninkeeda waday labadii boorso, labadii boorso ya asaga jiidaayo, tii kaloo dhabarka sii wato, maba ku sameey hooyabe, muxuu ku suubiya nin saasoo saasoo u gargaarooyahay.
Maya.
Marka maasha Allah tabaarak, aniga hambalya idin leeyahay mar welibo, ani mar kasta waa ku wataa, ma fahantay? Hore u sacaa ku leeyahay, ma fahantay? Dhammaantiin waa idin salaamay asxaabta kor iyo hoos.
Duqda daalan, duqda daalan ee kanaalkii dhammaaya iga baxay.
Maalkee abaayo?
TikTokgii dhammaa eber kii weynaa.
Wallaahi aniga wallaahi hadda waxaan cabsanooyaa Maryana u cabsanooyaa inuu saas camal uga baxo, wallaahi bilaahi.
Xaaladdu way igu adagtay. Maxaa ku dhaca?
Waayo barbaleemada iyo waxyaabaha qaar oo haddii la galo ma arkin oo waxa waaye hawadaa laysku cunaa, mogtahay meeshaan TikTok waaye.
Maya, waxmaba galaba aniga wallahi, way aragta xabiibti, lugaha dhulka ii yaalo.
Ya haal waa dhibo ku yaalaa, laakiin agagaarkooda ka dhowdhowdahay marka qaar.
Aya habar yar qaaliya, meeqa faloobaa haysataadi?
80,000 aan ku dhawaay.
80,000 oo sidee ma 80 sidee ma 100,000 aad taar rabtid?
Aaba gaari raba haa.
Malyanaa taar rabta miya?
Maya, Allaha kaa cafiyo, yaa igaarsiinaa? Dadka fiicanba ma helaan malyane.
Maxay taa?
Dadka fiican oo rustuqa oo degan maba helaanba malyan, mogta.
100 ay taar rabta miya?
Boqolkii anba yaa allay nafta tuug baan ku jirnay.
Bismillah, sax.
Dadkan waxa waaye waa dad nooc kalaa.
Sax.
Marka Soomaali Ilaahay baa naga dhaliyay, laakiin gadaal gadaalay u socdaan 2025-ta. War caadi iska dhiga, follow isiiya, bal kheyr Allah idin siiya. Hadda Daahiran aan u dhiibayaa, aan leeyahay bal ii soo celi kii kaleba imtixaan
Daayir yalla.
iskayga ah.
Odayga caan, odayga miidiyaa ku jira maanta. Marta habar yar saas waaye, dadkan afaaraan loo tashan bay telayaan. Hadda nintaygii way ta xanaajiyeen matarad se ii qodqodayeen.
Hadda xalay xalay hor su'aalaa la weydiiyey, mogta xabiibti, anigu waa soo koray. Horta dadka qaarkood ribooda iska kaa saarayaan. Xalay inta yaroo la jooga rashka oo aan hadallo yaroo macaan weydiinayay oo ay soo kortay, maxaa la dhihi jiray gabadhii ii sheeg adiga, Nimca Joker. Kabacdi waa degay. Markaasaa cillad ii timid aniga, cillad bahalka dhan cilladaa ku dhacday, wuxuu noqday wax gariiraya camal. Marka waxaa la weydiinaa see laba boorso ku qaaday? Waxaas aqliga caadiga su'aal noocaas dadka ma weydiin karaa? Laba boorso see u wadaa? War wuxuu yidhi ninka ragga naagtiisa waa inuu u naxariistaa.
Sax.
Marka su'aalo waxaa la weydiin.
Ee, hadda afaarahooda ahaynay taleen, waxay dhaheen bal isku dirtooda fiiri, diyaaraduu diray, diyaaraduu diray, diyaaraduu waxay ani nintayga kalsooniya ku qabaa dee.
Wallahi sharaf.
Hadduu diyaarad dira xataa lacagtiisa iyo wixiisa asaa leh, laakiin ninkayga kalsooniyaa ku qabaa, naagtale maba rabiyaba, waa ku kalsoonaa, waana jeclahay.
Absolute.
Marka wuxuu diraayo waxba idinkama tilin internet.
Maya, saas waayba weligaa Allaha ayaanba lagu hoos hoosaasin. Hadalka hoos hoosinta dhab aa siisaa, Ilaahay wuxuu kugu gargaaraba wixii oo la rabto qob moos lagu dhigayo dhab horaa ka qabanay. Maasha Allah, maasha Allah, wallah.
Haa wallaahi, marka saas waaye, maasha Allah, sidiina talen fiicantihiin.
Ah. Xabiibati, aniga waa kuu fiicannahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa kugu jiiftaa, waa kugu seexanaa.
Ay, laakiin carabiga maxaa uu hadle? Xabiibati carabtaa dhahdee.
Xabiibati
Way problem haa.
aniga Sacuudigan joogi jira mahano xabiibati.
Sax, Sacuudigaas oo joogaa.
Ilmaha ilmaha qaaraan ku dhalahaa, jiddan ku dhalay.
Sax, maasha Allah.
Mhm.
Holland goormee timid?
Holland waxaan deganaa hadda 20-ka sana wax iiga dhiman bilooyin.
Sax.
Ah, 20-ka sano bilooyina iiga dhiman macaan badan.
Sax.
Laakiin annaga soo nalama dhihin dowlatal carabaa ka mid tihin.
No, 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 annaga Soomaali haddaan Afrikaana nahay.
Afrikaan annagoo ahaa haddana dhexda nalaga gelsha carab aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn.
Sax.
Marka filimaantana waa iigu jiraan, filimaanta oo carabtana waa fiirsadaa oo Turkida oo af carabiga ku hadlaayo.
Sax.
Markaan waqti u helo waaya hal filinoo hal filnaa iska gashtaa, nalkaan gaduud ka dhigtaa, nabadaan qabaa, cilaanaan faraha dhab dhab ku siistaa, mii fahamta?
Sax.
Style may maqlaysa abaayo?
Haa.
Adiga seediga guulaysta abaayo, waa ku salaamaya haddaa caafimaad qabto, guulaysta abaayo.
Haya buu, insha Allah qaar badan. Haya.
Xabiibatii.
Wallaahi been ma sax waaye, beenta ma been.
Adduunka nabadda waa wax weyn. War Soomaaliyay, nabadda ku dadaala.
May been, may been ma aha, wallaahi sax waaye, been ma ahan.
Commentiga xun ka ilaaliya qofka basharka adigoona ku caynin.
Been ma.
Wallah waxyaaba waxaa jira mogtahay oo la isweydiinayo, qoraalka la qoraayo xataa oo xumaanta ah waa la isweydiinaya. Is ilaaliya Soomaaliya.
Maya, maya, aniga ninkeyga waa ka dambeynayaa. Wuxuu dhahay waxyaalaha ay ku weydiinayaan waa wax qalada, inay ku weydiiyaan ma ahan. Anigana dee waa inaan adeecaa dee ninkeyga, because diintaaba lagu sheegay naagta ninkeeda waa inay adeecdaa, waa inay ka dambeysaa.
Nacam wallahi.
Hadalkiisa inay hadalkiisa hadal kusoo saarto, wuxuu diido uu caayo uu kasoo horjeesto, waa inay caaydaa iyadana.
Absolutely, absolutely. Wallahi abtigay hawada lagu cuno maxaa ka rabtaa? Balaag ma la saara hadda abti balaag mambo.
Balaaj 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 tumaal.
Too much, too much Waay maalada too much.
Balaaj. Balaaj qanjo weyn isagaa tumaala, ma fahanta?
Adkaatay, way adkaatay. Balaagow, balaagow, ciidda wallahi madax baa lagu gelshay. Ciidda madaxa ka dhaqo.
Maya maya, asaga hadda Murusade run inuu yahay yaa og, yaa hubo. Hmm? Hal su'aala ku weydiinaya, qaali qaaliyey.
Habri habri haya.
Hadda balaaj inuu Murusade run yahay yaa hubaa si naftirkiisu?
Horta wixii la isdhahaayo TikTok waa aragta, wax walbaa la isdhahayaa, miyay fahantay? Laakiin inuu Murusado yahay waxa waaye waa sax waaye, miyay fahantay?
Adi ma og, maxaa u dhaarane?
Ha, anaa og, awowgay waayeba.
Mm,
Ah, hooyaday abtigeed waa wallaahi habreer macaan. Laakiin waa af adag yaa, miyay fahantay?
Haye.
Su'aalo qaab darano meeshaan lasoo fadhiistay, waajibkiisaa gacanta loo saaray.
Maya, taas waxaaba ta daran baday. Ninkeyga muxuu wacaynaya? Ninkeyga waa nin majeerteena oo dhalad ah oo lifweyne oo ta oo dhegeysaadi oo asaga talaan dheereysan.
Bismillah wallahi.
Dee saaxiibteena qoltiisa ma tegin, asaga qolteena noogu yimid oo noo yimid, asagaa ninkeyga leeftiisa yimid. Waa inuu si edab daran oo edab la u hadlaa dee, inuu qaqayliyo oo isku dir bilaabo oo qaylo meesha ka bilaabo ma ahan.
Waa run, waa run kalmad sax.
Ani waa tixishoonayo, waa tuuri lahaa, waa tixishoonayo hadalladu i weydiinayo ma ku qanacsaneen, laakiin saaxiibtay baa xanaaqay.
Xaqa u leeyahay qolkiisa waaye, may fahantay? Xaqa u leeyahay gabadha uu qabo wixii dhibaayo inuu ka ceshto rag.
Mm. Yeah.
Ya xaq gabaraan wiil la dhalanaa la yidhi iyo gabaraan nin qabinbo wallaahi ciiday gacanta geliyaa.
Mm.
Marka in ninkaaga uu ku difaaco oo uu hadallada qaarkood kaa qabto aadaan ugu faraxsanahay.
Really ah? Hadda martii oo ku qayliyo oo yiri gabadha hadallada weydiinaysa joojiye, way wada degteen, way isxanaajinayaan.
Hade sababto waxaa rabaa inay meeshaan laysaga darac dhacsado, darac dhacsi, dhac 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 yaa alaabta.
Maya, isku dir bay rabaa inay isku teendiraan, diyaarad buu dira iyo reertay duduminayaan. Taban reer dhisan bay rabaa inay dudumiyaan.
Bismillah, coodi bilaysta dhe, coodi bilaysta dhe. War reerihiina orda, reera dhista.
Maya, reerkan sidaanu ku dhisan yahay cid dumi karta Ilaahay unbaa dumi kara reerkan, ma garat?
Nacam nacam, anigana waa u duceeyey.
Way ku daalayaan dee, way ku daalayaan. Way ku daalayaan.
Wallaahi bilow tallaahi, TikTok is not easy aan ku dhahay. Haddaanan indhaha faraha la iska gelinin oo dadka la iska celinin waa lagugu soconaa, mii fahanta? Saasaan kaa rabaa habar yar.
Hadda waxay dhahayaan mogtahay gabadhii wuu furay, wuu dilay, boorso u jiiday, wuu ta dhuuntay, saasay dhahayaan. Marta waxaa la waa ila jiiftaa dhahan, waxay dhaheen noo dhiib, iyada ma ahana. Marta dadkan waa dhib badan yihiin. Hadda martii anoo qanacsan oo waa nabad qabaa ninkeygii imuu dilin, dhibaatana imuu gaarsiin, martaa dhahane waaba tanaaba waxay iska soo jareenba inay igu diraan bay dhahaan naag buu diyaarad u diray, ama og tahay shalay diyaarad buu diray.
Allah, dadkaan is caadi maahan. Iska celi dadkaa, iska celi. Weligaaba indhaha faraha ka gelin jirta, ka geli, ka geli, ka geli. Wixii dhib kugu wado stop dheh.
Oo anugu dad inaxaayo jecelo inaan maqanahay iga naxayaaba moodaayo, waaba dad inaan isku jaandiraan anii ninkayga raba. Tawaran yaa tawaran qaaliyo.
Soomaali waxaa waaye qofkii ka ammaan helaayo way dulminayaan. Marka dulmiga weligaa dulmi ha qaadan, dulmi ha qaadan. Anigu taasaan kugula
Lamiisay hadal abaano adna.
Lamiisa ibedelba wax yar ilmihii aa soo galeen.
Maama qaaliye abwaanadaydi, anigu waxaan dhahay muhiimaddu waa istaahil, waxay ku faraxsan tahay. Ana ayadoo qurux badan oo faraxsan markaan arkay shibaan dhaha, ma arkino. Alxamdulilah, hadda iyada nabad qabtee, faraxsan tahay, qurux badan tahay.
Laakiin adi naftartaa diyaarad waa soo saaratay shalay.
Wax hubin la iga ahayd, adig yaa maqnaa moogta. Adi haddaa maqantaa meel kastaa gacanta la geliya, adi haddaa imaadaad hadal ma jiro, fahan adig.
Laakiin haa, ayada isu diray bilaabeen, sax waa suhuurta iyo kuwii meesha saarnaa tii balaaga la dhahayay.
Ha.
Been ma aha walaa.
Fiiri, ninka ku jecel waxaa ku ogaanaysaa markuu ninka kuu xanaaqo, markuu lagu caayo, markuu isaga kuu jawaabo, waa ninku jecel, wuu ku ilaashanayaa, ma fahamta? Marka hadda Rashka maanta halkan waxay igaaga caddaatay inuu 100% ku jecel yahay, maadaama uu isaga ka xanaaqa hadalkii inta adiga hadlin isagaa hadlay, ma fahamta? Ha, naftiisii oo naftaada ka soo qaad, maasha Allah, war nin saas.
Maya, sax.
Xataa waa la ituura maraan dhiiqaysto aan xanaaqay aan la ituuray dambe.
Sax sax.
Aan guulayso gabdhahan kale iyo dadka saarana waa salaamaya, waa isla joognaa, waa muudan ku gelayaa. Guulayso abay macna daa caafimaad alxamdulilah waa.
Walaal, sax waa horta, sax waa. Qofta markuu miidiya ku jiro haddii oo la waaye bataatan dadka miidiyaha kula jiray ama dee dad waxaa jira torta fiirsanaya qoftaas oo torta ilaashanaya xaalad Soomaali oo dhan, dee dad Soomaalida eh qofta marta waa run, waa sax, waa la walwaal raadinayaa dee. Hadduu xiran yahay maarkin, haddii la xiro, xataa haddii la xiro way soo helayaan, hadduu dhintana way soo helayaan, waa kuwii soo helo. Haddii oo caafimaad qabo ama uu la dilo qoftaasna way soo helaan. Soomaalida waa saas, waa dad yacni dadka raadinayo oo daba telayo.
Soomaalida waa dad isjecel yaa run waaye. Horta masha Allah.
Aniga waa waalan tahay sidaa yani ii dhibaatay, yani ii foodeyn jirteen, waxaa u malaynaya inaa necabtihiin mogtahay marka ha i weyseen saa ii raadiseen, maasha Allah wallah.
No, no, waa lagu jecel yahay, bismillah raxmaan raxiim. La'aanta abaar waaye istaahil meesha abaar ku haya.
War fiiri, farta xaaji oo isdagaashaneen xataa shalay waxay dhehaysa gabadhii ama baana hoftooda dhex dhuuntay, gabadhii waa la laayahay nintii intood geeyey waa inaan filan waa tasoo tagaa bay tiri.
Haa, way walwalaysay.
Jimcada waxaan u Hamburg baa ku dhagaa istaahil baa raadina qosol.
Jarmal, Berlin. Haa wallahi waa runteed. Waa lagu jecel yahay istaahil kali laaba lagu jecel yahay.
Ya. Walaahi bilaa waayaa fara u taaga waxaa dhaa dadkii dhan kuwa mutaaraadi waa gabadhii aaway dhawaane ya.
Soomaalida ku jeceshahay. La'aanta abaar cunto waa la cuni waaye Soomaalidu way harsan weeda istaahilay maasha Allah haddana waa ku faraxnay aragtidaada.
Waxaa dheen hadday nabad qabto afkeeda ha nooga sheeto ee ku dhowbaan u dhaha hadday nabad qabto waa nabad qabaa waa xanuunsan ha dhaha.
Waxaa moodnay intii lagu dilo webiga in lagugu rido intii lagu jarjaray.
Istaahile abay macaan aan kaa codsaday curadkana soo qaba Black Mamba, walaalka xalo dhan wuu ku weydiinaya.
Ya.
Black Mambana soo qaba curadka maanta dhan ubaxuu soo tuuranaya. Black Mamba iska soo qaba walaalka waaye.
Sax soo qabtay waa u diray hay.
Way istaahil, istaahil, masha Allah, istaahil Gurceel waa maasanta. Dadka dhan waxay dhahaa balaag soo, maasha Allah.
See tahay?
Istaahil waa kuu fiicana, guud to see you habar. Dadka dhan way qoslaa, balaag soo qabo, balaag soo qabo. Horta xale waa lagu tabay horta hore, maasha Allah, hergabaa ku haya, Ilaaha ku caafiyo. Istaahil oo maanta Black Mamba soo qabo, ha oynin, isdeji, ilinta iska tirtir, hergebka iska tirtir, diifka iska tirtir, isdeji, isdeji. Anaga waa kaa walwalnay, xataa dowladda Jarmalkaa wacay, maadaama Yurub aniga aan ka taliyo oo madaxweyne ciyaal Xamar ah ahay. Horta way ii farxad iyo i arkin ninkan haddoo i arko idejinaa, iga qabo,
Maku dejinayo, maku dejinayo.
iga qabo.
Wixii laysku hayo laysku hayay, wixii laysku yahaata weyn maku dejinayo. Gabar walaashiisaa la saaran tahay, maku dejinayo.
Isdeji.
Adigana wuu ku caayi jira, adna waa caayi jirta, waxaas waa iska caadi afka le, waa dad Soomaaliya isku tihiin moogta walaale.
Haa, maya, dadka dhan waxay horta xal waa lagu
Waa iscafinaysa hadda soonaa soo dhow moogtaa, soonaa soo dhow, in la iscafiyo waa in caloosha la isku qabto maaha.
Maya, ma aniga fiiri, maya, ani waxba kuuma qaba, habrirtiyaa tahay, madaxa ii saaran tahay, waa ku wataa wallahi, kaama kaftam.
Waayo Ramadaana soo dhow.
Xal dhan waa ku tabay, dadkii dhan isoo wada wacayo, maadaama daraamada aniga aan ku jiro Black Mamba style soo kici. Xal xataa waa ka nax maraa hadlaysay oo hurdo nooc kale aa hurdayso, joodariga jabnaay aa ku jiiftay oo aa dhehayso waa soo jeedaa, waa soo jeeda.
Joodadii jabnaa Balaag tubaraaca jooji. Balaag ilaa hadda joodarigeena noo tubaraacayso anoo xanuunsan oo maanta life soo talay, tubaraaca jooji oo dadka ii walwalayaan.
Okay.
Ani meesha waxaa usoo tala fani fani baa waxaa usoo tala waxaa waaye nintaan waa maaragta waa loo qabsado.
Iga aamus naagta Yaasmin, iga aamus.
Waxaa lagu dhahay gabadhi haddee nabad qabta nala hadashii, gabadhi maxaa ku dhacay, leef maxay istaga dhaaftay, miyay nabad qabtaa, miyaa u hanjabtay, miyaa xirtay, miyaa dishay, saasaa la dhahaya. Xataa qoraalada dadka waa akrinayay, way iga walwalsanaayeen. Saas darteeda usoo tala meeshaan. Wuxuu igu dhahay istaahile maanta leef haddaad na tilin xabiibi, dadkan berri way soo raadinayaan buu dha, gurigeyga igu imaanayaan. Markaasaa ku dhaha gurigaada Soomaali baa taqaana oo teentan soo wuxuu dhaha dad yaqaanaa jiro weel wa Soomaalida wax wax kuu sheegay ma la weynayo, wax wax kusiyaa la weynayo dhaha. Way soo raadinayaan oo dadka ii imaado waay hadday i waayaan. Marka wuxuu dhahay ha i baxrayni lifetaada dal waa nabad qabaadha, inaa xanuunsantaa u sheeg oo dhibaato tala jirin. Saasaana aniga hadda usoo daray maanta.
Inta dhacdaan kuu sheega ani maqaayadiya.
Marka adi sararta jaban iyo joodar iyo jaban, adba sarar jaban oo ku jiiftaaye yaana isfashilin.
Maya, xal wax badanaa wacay, xataa maqaayadihii Jarmalka aa ka cuntay jirteen oo dhan waa wacay, Carbihii oo dhan waa wacay, luqadda Jarmalka oo dhan aa xalay ku hadlay.
Sax.
Haa, xalay waa yaab, xalay waxaa la dhahaa Istaahil oo live soo geli macquul maahan. Horta habar ani wallahi madaxa ii saartay, habartiyaa tahay, kaama kaftamo, waa kula kaftamaa lama ogi, cuqdadna ma taqaanid, waa ogaa mar walbana garabkaaga ani waa ahay, maadaama curudkaaga ahay, habrirtayna waa tahay, laandheeraa tahay, hore u soco.
Sax.
Aaladan adaa shitay, kumidiyaanaa tahay, ani waa ku wataa. Haddaa qolka soo furato reer America o dhan iisoo sheergarana, maamooyinka waaweynaayo furka jaallaa cabaayey, furka caaniya cabaayey, balaag maambo.
Xataa naayahaas hadda luuqa waxay iisoo dhahayeen boorinaa dareen, ma nabad qabtaa, luuqa ay iisoo dhahayeen. Maba u jawaabayen, waxay dhahayeen ma nabad qabtaa, ma ani waa xanuun ay ahayd, maxaa u jawaabaa, waa xanuunsanaa, qandhaa i heysay. Waxay ugu dhaheen ma nabad qabtaa, boorin baa dareenay, maxaa kugu dhacay, ma nintii baa ku waanjibay leef, maxaa istaga dayday, saasay dhaheen. Madarta miyuu ku dilay, maxaa dhacay, waxa noo soo sheeg, waxna dheh, saasay dhaheen. Qaarkood way ila soo hadleen.
Soomaalida Maraykanka joogta ani i weydiiyey, dad badanaa guriga kugu huufargaraysto, dadaa cooska kugu jirto, dadaa ilmo kugu korsado, dadaa iskuulka wax kugu geysto, laakiin mug inta ku soo wacan mug.
Xataa waa arkay dadka horta inay markaan jidka marna isla socono wayna duubtaan, caddeynay naga sii reebtaan. Xataa waxay dhahaan gabadhii asoo boorso u jiidaya nagu dambeysay, gabadhii ninta miyuu laqay intuu dee.
Xataa waa wacay idinkoo boorso jiidayaa arkay, laba boorso waaweyn. Ani labada boorso xataa waa ka shakiyey, Istaahil maa mid ku jirta aan isdhahay, waa shakiyey elaboorka waa.
Ama waa ku salaamay wallaahi, waa dhiiqaysto weyn weeyaan.
Maya, waxaa dadti, maya, dadka oo yacni dadka media ku jiro, dadtiina hadda maartino aniga sax waaye, meel ma ila joogtiin qaartiin inta badan Yurub, America, Africa, meelahaasaad ku tala firdhisantihiin. Waa sax inaa iga welwelsiin because dad Soomaaliyeedaa tihiin.
Ilaashanaa istaahilay.
Ani waxaa ogtihiin firi life, ani waa jeclaan jiray, waa ogtihiin markasta lifeta haddii xataa oo mid layga xiray mid kalaa soo tiri jiray. Habeentii inta badan ma seexan jirin, saqda waagi markuu beri rabaa seexan jiray. Waa ogtihiin, wax walbaa la socotiin. Haddii xataa ninkaan isu dhacna waa niisoo sheedi jiray, hadday dhibaato tale ay qabsato waa idiin soo sheegi jiray. Idintoo saas ah ayaa xaaladeeda ogeedeen moogtaa. Markaasaa tawar hesheen anoo aamusay. Waa sax, waa shitinaysid, waxaa isleedihiin gabadha maxaa aamusiyey, miya ma la cunay gabadhi, miyaa maaragta lagu tagay, ma la xiran tahay, ma la xiray, ma nintii baa liqay hal mar, ma fahantay? Waa shitinaysid, bilaadanaa tihiin de, sax waa.
Ani midda kale wax badanaa baaray, Suhuurna soo qabo. Hadda dadka maadaama aniga warqadda ay hortaalo, kombyuutarna inta ii yaallo, dadka waxay leeyihiin Istaahil garabka midig dhaawac maa ka gaaray, garabka wax maa ka gaaray, ma la dilay, ii sheeg dhaawac.
No, meeshaan dhaawac maaha, meeshaan jaranjaraa ta dhacay, anigaa ista dhacay, asagoo dhib ma ii gaarsiinin. Jaranjaraa ta dhacay meeshaan, nabar waxaa nabar oo intaa u socday isbuucii hore, jimcadii hore markaa u socday baa jaranjara ta dhacay, ba laba boorso culays, hal boorso iyo mid darabtaa jiiday, asina baanhoofta weyn ugu sugaayay.
Jaranjaraa.
Markaa waxaa ta dhacay bahal jaranjaradii.
Jaranjaraa ka dhacday. Haa, may dadka dad haa, may dadka su'aalo badan ay kuu qabaan.
Jaranjarada ta dhacay, jilibkana waa ta muraxa, intana waa ta dhacay.
Horta Ilaaha ku caafiyo.
Haa, saasaa u sameeya, haa mahana asima iga dhibaateen.
May horta Ilaaha ku caafiyo habar Istaahil. Maya, anaga waa shakina, anaga maadaama reerka anaga maadaama reerka aa ka dhalato waa baaray, Jarmalkaa wacay, kuwa tariimankaa wacay, maqaayadiyaa wacay, xataa elaboораdaa wacay, laba boorso idinkoo jiidaya xataa gabdhaha soo duubay arkay, Snapchatka igu soo diray, xataa waa kaa walwalnay.
Sax waa.
Ani dhaawac kuuma rabo. Hadda ka hor ninkaa dhaawac kuu geysto tariin aa isku disheen, maadaama hadda garabka wax kaa gaarin, alxamdulilah, hore u socaa ku leeyahay, keep going. Dadka su'aalo badan ay soo qorayaan waa ogahay. Suhuur soo qabo.
Dadka way kuu xiiseen.
Suhuur aawo marka Suhuur Bulander aa waatana.
Waxaa soo qabo maadaama tariimanka Jarmalka moderator ka haysaa, ayadaa xagga noo joogto, waa gabadha keliya oo tariimanka moderator ka hayso. Suhuur, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa in salaama dhamaanteed. Istaahile, horta ma nabad qabtaa?
Waa nabad qabaa, alxamdulilah walaahi, laakiin Suhuur dadkii raadinaya ma ku jirto horto?
Horta day istaahile, inaan kula kaftamo aana kaa kaftin, ma ogta yaaba ku raadinaya qofka keliyo teer iyo shala ku raadinaya anigu ahaayo, ma qof kaluu ahaa?
Naa dad badan ay raadinayo, Turcaal ay raadinayo, Turcaal xala wuu i weydiiyey. Waxaa kaloo raadin Naciimo Jotar, dad Maryanta oo Martin oo Norway joogto, oo Maryan waa taqaaniin, oo ayaantan Maryanta naftarteeda iyo dad badan iyo Lamiis Jeelani, gabadhii way raadinayaan, leefaf badan iga furnaa, anaa artabe anaa ta jawaab waay baana.
Waa ku
Dadta waxay dhahayan gabadhi ninta muxuu ku sameeyey? Hal video haddaa soo dhigay, war leef soo dal, ninta muxuu kuu sameeyey noo sheegay dhahayan dad walaahi taligaa maana sawir dad badanaa u jeeday dad badanaa u raadinaya.
In lagu jecel yahay horta waa ogaatay somaha inaan lagaa kaftamo.
Ambalaas fiir, dad waxay dhahayeen baanoofta uu dhex dhuunta nintii Afrita oo aaday. Dad waxay dhahayeen ambalaas buu jiifiyey furintii oo u dambeeyey ee ta naxday. Dad waxay dhahayeen gabadhi ninkii wuuba dilaba. Dad waxay dhahayeen ama xero boolis uu wacay. War dadba waxbay dhahayeen, ma garatay?
Boor
Dad waxbay dhahayeen.
Istaahile, boorsooyinka waaweyn markaa jiidayseen waxaa moodna mataqaanaa inuu weji istaahil ninkuu naag uu soo geliyo uu la jiidayo adoo lagu dilay boorsooyinka ku dhex jirtay.
Walaahi dheh.
Waxaa ku nidhi istaahil ma ahayn baa ku nidhi, qof kaluu ahaa baa ku nidhi, boorsooyinkuba gabadha ku waday wadanku ka saaraya ninkii, ma fahante?
Ya. Dad waxay dhahayeen tiriita ma u socday, laatiyaana duuba walaalay, waana la duuba duubintaas qaati ka taagana, maxay noo duubayaan?
Maaska waa inaa xirataa hadda kadib markaa banaanka u baxaysid.
Walaahi baa wayaabana, wayna duubeen tawara labadii boorsoo jiideen, wayna duubteen, yaana duuba.
Ee Baanhoofka Baarlin waa meel weyn, Soomaaliya dhan baa taagtaagan Soomaha
Maya maya, hal ninaa taagnaa baanhoofta, wax taleefon dhegta ku hayo iska dhigi, tiimaana duuba, mid tale Soomaali tale maana arage.
Kaas baa ini duubay idinkoo boorsooyinka waaweyn jiidaya.
Walaahi yaab waaye, anaga waa dhinac dhaafnay ya.
Laakiin sawirada laakiin istaahilay, horta dadka dhan way ku jecel yihiin, maasha Allah, waana ku faraxsanay inaad soo laabatid. Hadda ani qolkayga xataa ii furnaa markii laygu dhahay life way soo gashaa, life ka soo baxnay, waa ku faraxsanaa adoo caafimaad qaba inaad soo fadhiisatay. Maxay ahayd waxaan rabaa inaan ku weydiino, laakiin annaga waxaa shakigana geliya hal mar baa idinkoo aamusan baa fiidiyoyadiinni kaagina iska saartay, kiisina iska saaray, mana ina soo hadlin. Intaas annaga shakiga nagu abuuray. Ee maxay taas, maxaa dhacay?
Sax. Sax. Oo tee sax sax, walaahi beentaa maaha, waa sax, waa inaa shati baxdiin, waa sax, runtaa waa.
Ha, marka taas sidaasaa nagu sababtay inaan ku raadino oo nidhaahno gabadhii meelaha nala kugu sheego, gabadhii hala raadiyo, maxay ahayto inay istaahil oo caafimaad qabtaa rabnaa. Sidaa u sugaynayna adaa hurdaysanoo xalay oo
Suhuure nintaa wuxuu yidhi mota waa laysoo raadinayaa, rashta saas oo dhaha mota saata waxaan dhaha mota bibi iga daa leif matili tiriye. Martaas oo u dhaa waa xanuunsana, heertee baa ahaaye, shaaxaa tarsanaynaa wax oo shinjibiil leh, ani waa xanuunsana. Martaas wuxuu dhaha walaalay waa laysoo raadinaa haddii la rabo Soomaalida. Wuxuu dhaha wax wax kuu sheegta waa la helaa, laakiin wax wax ku siiyo yani wax wax kuu sheego ma la waayo, laakiin wax wax ku siiyaa la waayo. Inta badan Soomaalidu wuxuu dhaha waa dad yacni isdaba talo. Walaalay ani waa laysoo daba tiri taraa, gurigaygaa lagu imaan taraa. Bibi maqataad waay.
Ya.
Suhuurey maya dadku Suhuurey.
Qadkaaga may, qadkaaga okay, qadkaaga okay waaye, qadkaaga okay waa pp.
Suhuur. Ha, Suhuurey, Suhur, Suhur maxaa?
Qalbi waa laysoo wacay.
Haa, Suhuurey wuxuu dhahaa ma taqaannaa gurigaygaa lagu imaan taraa, dadku u sheeg inaa nabad qabto qata leefka.
Wallaahi oo bilaahi saaka waaba dhahnay saaka dhan waxaan ku nidhi gurigiisa ha loogu tago, ninka hala raadiyo. Majeerteenkii dhan hataa aniga waxay igu leeyihin wiilka fuustada ha ku riixin, wiilka dhibaataha gelin. Annaga waxaan ku nidhi wiil ma qornee, gabadhi meelaha ku soo sheegaa taaganahay, ma garatay?
Oo saata hadda waa heer Barlina wici lahayd miya? Waxaa dhihi lahayd gabadhii ninka raadiye.
Ma waalan tahay reer Baarliin oo dhan goorma ummadii Ilaahay waxaan ku nidhi gabadh wiilka gurigiisa ha loogu tagaan ku nidhi gabadhii istaahil waa in xataa kama yeelaynaa ku yidhi life intuu soo furto inuu dhahay istaahil baa iga ag hadlaysa, cod la duubay bay noqon kartaa baa ku yidhi. Waa inay soo fadhiisataa istaahil oo taariikhda maanta sheegaysa, dhahaysa saacaddu waa intaas hadeertaan oo caadi oo xay iyo nool, ma fahante?
Sax, wallaahi wuxuu dhahaa ma taqaannaa waa la imaanaa. Martaas waxaad ku dhaha gurigaaga cid ma taqaano. Wuxuu dhaha way yaqaaniin, hadday rabaan dad yaqaanaa jiroon way ii imaanayaanuu dhaha. Baxraa i tirin, ani dhibaato ma rabo, inaa nabad qabto dadkaa u sheeg.
Asxaabta commentiga waa hadlaa, isheeg.
Shaqadaa loogu tagi lahaa iska daa guriga istaahil.
Istaahil warkaa dhamayso.
Shaqadiisa xataa soo arti leedahay yaaba u tegi lahayd.
Shaqadiisaaba loogu tagayaa, dad baa loo diray oo shaqadiisa ugu tago oo dhegta soo qabto oo dhaha gabadhii meel ku sheeg.
Istaahila waa idinka degana waxyar idin dhaho.
Maya, ma ku saarin walaalkay, bal raalli ah, waa deganahan dhaanay, qofan ka deganaa ma dhihine. Maxaa qalanday balaa maama war badanidaada.
Ah, hadda caadi waaye.
Caadi waa ninkaan Oo istaahil,
Maxaa ku dhacay marka?
Fiiri markuu kaa istaago, fiiri markuu kaa istaago kor maaragtay
istaahil, welcome back.
Ah,
dhaatada xire waa fure, marmar buu saa noqdaa.
hay.
Inta kale taleefanka dabka gasho, jaajar gasho.
Hay. Hay.
Horta hal mar isiiya walaalahayga macaan, hal mar isiiya aan la hadlay.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin, soo lama fiicna.
Rashka qof haddii la dilayo Suhuur rashkaa dili doona in adeerkeed in adeer ku salaamuudkaygana waa
Hadda xataa adoo mataqaanaa dee meesha kuguma qarxinayo, laakiin waa kaa landheeranaya.
in adeer waxaan igu qaado Istaahil boqoradeena way waa raadinaya bas waa ogtahay xumaan igama ahayn. Shala markii Istaahil la waayey, adiga markii lagu waayey Istaahil, waxaan ku iri wiilka meel kusoo sheeg. Waa ogaa Istaahil inay taxi soo qabsatay, adiguna inaad taxi qabsatid oo Istaahil noo soo fadhiisatid baa rabay, intaa basaa rabe.
Mid baa idiin sheegaya, xalay Istaahil way hargabsaneyd, saasay u hurday, way xanuunsanayd. Haddeerna waa ujeedaa way hargabsantahay, anna waa hargabsanaa. Saa darteed baan social media xoogaa uga gaagaabsanay, waa iska hargabsaneen.
Ilaahay
Mida tale Suhuur intaan anay adi isbaran way duuban jirta dadkii duubanaya
Yeah. Ah.
waxaa u sheeg taageerahaaga ina ahay u sheeg.
waxaa waa ila socotay. Waxaa tagaan gabadhaan fadhi waa ay dhihi jirta madarata.
Taageeraheeda ahaa weligeed wallaahi waa wataa.
Laakiin fiiri dad baa
Taageeradeeda way duuban jirta mar kasta waa gabar jecla iyadoo ila socota.
Ah. Laakiin dadkii lahaa xalay
Haddana macaadalaa iyo waaba maaragta, maasha Allah, adiga markaan sii baranay waa ina ila fahmaa.
Dumaashiday bayba hadda sii noqotay. Maya, markii aad codkeedana
Ah.
Hadday weyso waa inay ku tiraa gabadhii aawe.
dhegeysa
Waxay soo wici lahayd wallaahi dadkan kutaamada way sii qaanay saaxiiba yihiin.
wallaahi bilaa waxaan ku iri rashka ha loogu tago, maan ku iri shaqada ha loogu tagaa, ku iri gurigiisa haddiina garanay shaqada ugu taga rag dhegtaa lasoo qabto.
Suur waa dadaalay wallaahi, aday shaqo weyn haysaa.
Maya, waa sax, qofkii maqan waa in la raadiyaa. Reer famil dhan oo aniga waxay tim waxay dhahaan Suure yaa ku dirsada. Waxaan ku iri familka afhayeenkoodiiba ahay, afhayeenkiina inaa style afhayeenkaaga ahay dadkaa u sheeg. Suu kuma hadli kara markii lagu waayo.
Sax waaye wallaahi, sax waalo, waa in la raadiyaa intaa ma.
Haa, waa u hadli karaa afhayeenka reerkaan ahay, reerkaasoo qurux badan oo isla jooga anigu rabaa. Ku soco Istaahil.
Horta waa idin salaamayaa, waa idin salaamaya.
Sax wallaahi,
May maqlaysaan walaalahay macaan?
waaye qaali, soo dhawow.
Xabiibayaal, waxaa iga xirmay TikTok kale iga xirmay. Aad baa idin salaamayaa. Horta anigu murugta waa idaysay, muuqaaga markaa arka murugta waa idaysay. Xalayna odagaaga oon habaryar u ahay kelmad wanaagsan unbaan iri, wuxuu igu yiri waa seef waay, wax walba seef waay. Marka waa nala waalay, Istaahilay ma noolin. Taleefanadii aan waxay noqdeen fuulay noqdeen fuul.
Sax
Maama qaaliyey, gabadhaadii aaway, maama qaaliyey, maama qaaliyey, waa lay waalay. Marka aad baa idiin salaamayaa bulshada ku xiran Istaahil ee sida weyn u jecel. Murugti waa idehaysayo waan maqsuudayaa, murugti waa ideysayo waan mashxaaraadayaa,
sax.
muuqaaga markaan arkaa hamaanku idege, muuqaaga markaan arkaa hamaanku ii dege.
Waaye qaali, masha Allah.
War kanaalkii kale waa layga xiray 80,000. Waa bahasha waa adagtaa caawa, maanta waa ooyi rabaa, ooyi rabaa.
Mastiin yaa taa xiraayo.
Wallaahi ma aqaan, hawada dhanaa laga saaray, laakiin insha Allah qolaan u dira hadda. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu ii soo laabto.
Maama Malyan taa xir rabta miya? Halo, dadtiyaa dejiye, dadtiyaa dejiye, bismillah.
Wallah.
Walaa hal maraa la dejiye.
Wallah.
Walaa hal maraa la dejiye.
Sug sug.
Sug sug sug.
Hadda soo qabso.
Maxaa soo qabsada? Waaba la dejiyey dadkii.
Aan soo qabsan.
Istaahil
Yaa dejiye dadkii? Yaa idin dejiye? Bismillaahi, hal mar.
Istaahil, WhatsApp qof aadaa iska dhig. WhatsApp aad hadda kaamirada looguma jeedo. WhatsApp qof aadaa iska dhig. WhatsAppka tag, soo laabo, kaamirada soo caadi kugu noqon.
Haya.
Hada istaahil yaana tuur, why problem?
Qof xil may, qof xil haya hal mar namado tuur. May, ayadana tuurto. Why problem? Why problem? Pipi. Maya, qof hadda waa ku jirnaa istaahil, qof mudurator hay nama tuurin.
Laakiin hadda
Khadka inuu xun yahaa laga yaabaa.
Haa, maya maya, ani manii tuurin wallaahi, manii tuurin ani.
Iyada nama tuuri, khadka inuu xun yahaa laga yaabaa istaahila.
Soo qabo maamadii oo ii sheeg ee abwaanada soo qabo balaan heesat.
Hay, haa, wallaahi waa naxay, wallaahi bilaa waa yaabay yaa
Qaali soo qaali soo qabo. Ani xataa waa nax. Why problem? Why problem? Yaa noo tuuraayo? Soo qabo qaali.
Qaali qaraata waa kana.
Jooji kalabiyo, koobiga jooji kalabiyo.
Haye, qaali soo qabo.
Hadda caadi wahaa. Yaa nii tuuray, yaa nii tuuray?
Maya, jamaad waa ku salaamaa, jamaad waa ku salaamaa.
Wallaahi billah. Abti waa ku salaamay, abti balaag waa ku salaamay ee
Abti, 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 waa kaa qaaday, way kugu kala jareen.
Walaa baasha, wallaahi bilaa xaraaradda waa xanuun mogta.
Ha, hadda way problem noogu baxay. Sargaal soo dhow inaadeen. Walaa waa adkaatay, adkaatay, fogaatay.
Ee may, waay problem waxaa ugu baxa waxaa waay waa idin waayay hal mar.
Ha, hal mar gacantaa nagu dhufato noo gacantaada weynaa meesha ku dhacda umalaynaa.
Hal mar, haa, gacanta idinkuma dhufan hawada ninta amaa loo hayaa mutuletar.
Walaa xaaladdu waa adag. Waa jeclaa istaahil, walaa istaahil waa jeclaa
Mamba maxaa ku qosle? Black Mamba maxaa ku qosle kalabiyo? Maxaa ku qosle?
Qof moderator iyo laakiin hal mar ma wada tuuri kara dadka.
Xoogaa mutuleel maa maqashay kalabiyo.
Maya, hadda muudka galaa, muudka istaahil kuma.
Bahad maanta waay problem maxaa ku qoslay?
Maya, maya, aniga waxaan ku qoslaya farxad maanta aan kula joogo. Okay, qaali ku soco.
Wallahi balaag maamba dhiblow waa abtigay.
Balaa maanta waa iska dhib badan ma fahanta waxyaa.
Istaahil mudane hey ama hantaadu waa mitaa.
Waa duubanaya, sudaay, waa duubanaya, waa inaan duubtaay.
Sida
Okay, isdiyaari, way duubanaysaa su'aalaha. Hal mar qaali muudka gal.
Hay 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 hay, waan duubanaya, sud yaa.
Ha, hal mar way duubanaysaa asxaabta su'aalaha kabacdi ka weydiinaa istaahil, su'aalaha kabacdi weydiinaa. Waa ogaa, waa la socdaa.
Hay, waan duubanayaa, ii duubaayo, waan duubanayaa.
Qaali bobsi hadal.
Istaahil mudane hey ama hantaadu waa muhiim. Magaca Soomaaliyeed waa ku weyntahe.
Iigu soo celi, iigu soo celi, maxaa dhahday? Sudaay, waa sorry, codtaa dheeraysanaya hadda.
Istaahil mudane hey ama hantaadu waa muhiim. Istaahil mudane ama hantaadu waa muhiim. Magaca Soomaali weyn waad ku weyntahe. Magaca Soomaaliyeed waad ku weyntahe. Marwa ayaa tahay magaceeda uu mid yahay. Marwa ayaa tahay magaceeda uu mid yahay. Magaca mudulood abgaalba kuma maamula. Wacbuudhan abgaalyanimahan malka bixiyaqa. Wacbuudhan abgaalyanimahan malka bixiyaqa. Labada Jarmal baa taho waa la maarinayaa. Daa'uud baa tahaya nimahan muuqda oo maqnaa. Daa'uud baa tahaya nimahan lagaka haya rabbi higi macbuudaha. Iigu dhufataba waa qaatay duudkan ku qaatay.
Qadta fiiri, TikTokta ma shaqeynayo, ma tarata, ma shaqeynayo, ma ii shaqeynayo, mujeedaayo ma shaqeynayo.
Caadi aad xabiibti.
Simitaarta dhan baa iga yacni lacagtaa to'da, hadhow waa bixi rabaa.
Xabiibati, xabiibati, adoo iga dhufatay ka soo qaada.
Mujeedaa
Haa, adoo igu dhufatay ka soo qaad, ka soo qaad, adoo isiisay.
maa walaa waa ka yaabana, waa iga tooda balaayada lacagtaa dhamaatay.
Aa, waa isiisay saas armaajada iigu jirtaa libaaxiyaaba armaajada iigu jira.
Laakiin asxaabay maa dadka ku dhufatiin maamada wax dad asxaabteeda inay kugu dhuftaan baa la rabay, ma shaqeynayo balaayada, laakiin dhib mala mar talaata badan adiga markasta ii imahay ma tarata. Ani insha Allah internetadaan doonanaa.
Insha Allah tacaala. Haa, macaan badanay.
Wax dad asxaabteeda inay kugu dhuftaan baa la rabay, Ma shaqeynayo bilaahi, laakiin dhib mala mar talaata badan adiga markasta ii imahay madan.
Ah, insha Allah tacaala.
Internetadaan doonanaa.
Ha, macaan badan, waa ku jeclahay gabadhaydiyay, Allah ku caafiyo. Jawigiyaa isbedelaayo, dadka dhan waa wada hergabaysan yihiin, waa la wada qufucooya.
Maasha Allah. Maya, dhib mala.
Maasha Allah, abwaanada. Maasha Allah.
Dadka iga diraa, dadka iga diraa.
Team committee su'aaleyna.
Ceel abwaanada dhammaan waa idin salaama. Istaahil, waxaa ku leenahan welcome back. Araggaaga waa noo abtir, waa kugu farxnay. Shalay dadka kacay ah ku jirnay, ma fahanta, oo dhaheen Istaahil gabadha raadi, yarta raadiyaa ku jirnay, ma fahanta?
Sax.
Alxamdulilah, marka adoo qurux badanaa noo soo noqotay. Xalay codka aan maqalna kuma farxin, laakiin hadda araggaaga maasha Allah, naag soo nasatay oo qurux badan oo maasha Allah, inaa hurdo kasoo dharagto waa lagaa dareemaa, ma fahante?
Abaaye, laakiin waa xanuunsanaan oo qaaliya herteb ay ahaay mutahay limisay herteb xunaan ahaayo diif oo waxaa iga socda biyo saata, xataa biyo oo biyo qaboo soo qubaystay anoo cimilada Yurubna qaboobaaba lagu jiraaba
Kala wareeg waa haa, xilli qabow baa la galaa, haa, saas maya, kala wareega yeelay kala wareega.
Wallaahi santa dhan Haddaa seexdo santa dhan ay curmaayo, madaxa ay xanuunaayo ani dhan.
Ana adoo qurux badan inaad noo soo noqoto waa ku faraxsanaana. Balaag su'aalaha ku soco, muudka idin galaa. Istaahil dumaashigeena waa salaamaya aad iyo aad.
Maasha Allah, wataa qaada, wuxuu ku jiraa banaantuu jiraa.
Ku soco.
Qof kaloo iga horreey maa jiro ma su'aaleyna guda galnaa? Su'aalaha maanta waa karkar.
Jira mareena, ku soco.
Ha, Gurceelo, ma qaadanaysaa? Ma su'aaleyna guda galnaa dadka commentiga maadaama aan
Curadka adiga waa kaa dambeynaa, curadka adiga adaa matala.
Meeshaana Shaaxaas oo saas u qiicaya cabi waa.
Ama shaaxa iskugu roono, maraq badan cab, hilib badan cab, cun.
Hadda hilibaa ahay, hilibaa ii doon dhihi rabaa waa nin.
Maya, ninkan guriga fiiri, ninkan guriga wuxuu ka qabanaya male. Waa inuu guriga hilib soo dhigaa, finijeer hilib ka buuxiyaa, maraq badan aa cabtaa, cusbadiisa leh, isku roonow. Hadda adiga Yurubtaa ma fahmaysid. Suhuur muudka geli, gurigii xaaquusaa, suhuur muudka taabo.
Alo, wallahi jikada hagaajinaya oo miyaan ka baxay? Sorry.
Haa, muudka taabo, guryahana xaajin xaaqaysin, Jarmalkana waa nacay. Okay, maya. Laandheernimo oo bilaahi watalla laandheernimaa kasii qaadaa. Bal daraamada hadda soo blog iyo waxaas ma tegin, bal ha dhaqaaqdo gabadha. Hadda wuxuu ku haysta anigu waa fahansanaa. Marka qofka bini'aadamka waa inuu xisaab isku dhufsan karo. Faatuush waa kusoo qabanaa. Gabadha ninkan xukun buu ku haystaa. Gabadha ma hadli karto. Istaahil intay ninkaan la joogto ma hadli karto. Dhibcahay raadinaya dhan waa ogaa. Team comment horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa dhahday balaag soo qabta. Balaag haddii la soo qabto meesha waxbaa riix maayo, waxbaa riix maayo. Ragga qaar waa hawiyaha qadiyadda kuma fiicin oo bilaahi watalla, laakiin aniga ninka ragga inaan la gogoosto oo libinteeda qaataa jecla. Siilkooyadaa le aniga tumaal iyo tumaal ku dhalay. Hadday qol daaro tahay iyo qol hawiyaha dee tahay iyo qolkiisa baa dee tahay, khaniisad baa dhashay. Ma hadli karo intuu aniga aan joogo aaladan, ma hadli karo. Aaladan anaa keenay. Awalba yaa yaqaanay ninka? Yaa yaqaanay? Nobody oo yaqaana ma jiro. Bal car ii keena nin yaqaanay. Reerku asiga ka dhashay ma jeerteen Cali Jibraa'iilku ka dhashay xataa iga celi waari dhilaa dhashay. Block waxaa artin iska soo qoraa. Style aniga block waa ku hayaa. Keyga weyn haddaan kaala hadlay, kan haddaan kaala style block ka saaray. Wax weynna ma aha waxaas, aniga pointa kama dhex raadiyo. Block is nothing, laakiin daweyga anigu u duulaya fahma. Balaag hadduu daraamadan ku jiro wax kala soconaya male. Everybody's know, qof walbana wuu og yahay. Balaag hadduu wax riixin, fuusto riixin, balaag soo qabalo dhaho, su'aalo weydiinin, wax kala socon male. Gabdhaha qaar xataa ma qoslaayaan. Anoo meesha waxaa wato waa gabdho Soomaaliyeed oo aad iyo aad ii taageersa. Thank you so much alle team Black Mamba. Laakiin hadduu Black Mamba daraamadan wax falanqaynin, wax karkarin, gabadha su'aalo weydiin, Istaahil xataa maanta qaabkii u qoslaysay weligeed xataa uma qosl. Annaba siira weligay kuma arkin Istaahil saan u qoslayso daankeeda go'an yahay, weligay ma arkin. Laakiin bloga waxa la Istaahil aniga blogaa saar, aniga Black Mamba blog saar. Maraykan lagama qoslayo, Soomaaliya lagama qoslayo, Yurubtana lagama qoslayo, because daraamada ninka keena waa libin meel taallo. Tumaalkaas anina maanta oo dhan sharad aan siica caytan waxba ma soo kordhinayso. Nin laga xanaajiya markaas noqona igamana xanaajin karo, asiga iska dhaafay, daaroodku ka dhashay iga xanaajin karin. Simple is that. Laakiin meesha qaabka u fahamsanaa fahma, qaabka u saaranahay, qaabka su'aalaha u weydiina. Waxaan kitaabo iyo kombiyuutarra ii qoran, kitaabo ii qoran, wax weynna ma aha. Meeqaa qolal ka dejinayay blog anina maanta ku faana xataa wallaahi ima fiicno for me Black Mamba inaa maanta gabadha habrir iyo inaa dha bloga saara. Laakiin waxaan ka arka waay qofka meeshuu ku dhigaa la dhigaa, qofka meesha oo ku dhiga basaa la dhigaa. Ma fahamta? Gurceel waxaa arta soo qor is okay, wax weynna ma aha. Laakiin anina isku filna ogaada. Laakiin adiga haddii taas kugu dhici lahayd xala boqolka waa lagaa tuuray. Qola inta soo dilacsataa cabaadaysaa, qaylinaysa, maxaa laga tuuray, maxaa saar, waa lagu tuuraa, because qadiid ma lihid. Qofka markuu qadiid leeyahay laandheernimo sheega karis mi. Ani qolkiisa ku abusaya dhahay tumaal tumaal ku dhal aamus. Qolkiisa soo qolkiisa ma kan ha soo qabsada, ha yimaado, bal waxa sheego. Afgaro afgaro dhal waa qolkoo rabaa mee kula qaadan anigaas. Qofkoo rabo Qolka raba xataa Daaroodku ka dhashay fadhiisi, Daaroodku asiga ka dhashay xataa qol ha qabsada ha keena. Bal laba qodob oo afgaro afgaro dhalwa, laba qodob ha isku xujiyo ee kama hadli karo gabadha. Marka ninkaa xooguu ku haystaa, ma hadli karto. Istaahil problemka jira wuxuu yahay qadiyadda kuma fiicno, waxbaa ka hoos baxsan. Qaab walba wax ugu sheegay. Waa tuu ninkii in adeerkeed xataa aad iyo aad isku dagaalayeen Cabdullah Diifle ee aad iyo aad xataa blog ugu dhaansanaysay. Blog is nothing. Wuu ka daal, anaa ka daal daraamada, anaa ka heray. Maanta daraamadii soo gala soo maa fiiri qolka 16,000 iskaga dhigay. Hadda aniga meesha ka taga daraamo ma soconayso, because ninka wax riixi karo, qodob ka hadli karo, su'aalo weydiin karo, gabadha ka qosolsiin karaa loo baahanya. Asoo qaba xataa halaas uma samayn karo. Nacallaa midgaanta ku soo qolo daba kale yibir yibir dhalaa taaniyo. Wallaahi bilaa tallaa midgaanaa taa wallah. Marna ka deji, marna soo xaray. Nin nimankaan ayagana Hawiyaha dhibkaa jira, xitaa Abgaal markaa xataa wax u sheego dhibaato socoto wa. Si kale ii arkaan inaan necbanahay qadiyad waxay iga dhex fiirinayaan Mursado naceeb, ninka Abgaal naceebaa ku jiro. Hadda waxaa dhacda ma taqaannaa idiin sheega. Magaalada aniga deganahay maalin xaflada lagu qabtay, habrihi Abgaal waa wada shiray. Wiilkan anaga aan dhalin Abgaal naceebaa ku jiro, kanaa ku jiro. Bal hadda soo arka, marna hala dejiye, marna baroso bannaanka loo dhigo. Bal haddaa aniga qaldana iyo haddii ayada qaldan tahay, haddaa ani saxanay, haddii ayada saxanta, realitygan ka hadlaynaa moogta. Abgaaloo nacab ya war ani naasaa idinka soo nuug libintaas waa idiin hayaa. Abriyaashayatiin, abtiyaashayatiin, saartan waa ii arki kartaan, laakiin waxba idinkagama baahni. Alxamdulillah, aashka la sheegay, irsaaqada la sheegay, Ilaahay ka suga. Laakiin gabadhiina markay meel xun ku socoto waa in la daafici karaa. Haddaa idinka daafici kara, annagaa daaficanayn, annagaa naas ka soo nuugni. Laakiin ma ahan inay ayada dhahdo balaaga indhacib. Haddii aanay nacabta istaali ma soo qabteen ee ma soo qabteen. Hadda dadka commentiga dhan waxay dhahay balaag soo qabo, balaag soo qabo, balaag soo qabo. Abgaal nacabigu ma jiro, laakiin idinka ixtaarta xisaabta artiin isku dhufsada. Ani magacaa idiin baxshay Jag Film, dad ku kacayaatiin. Qaabka loo duulaa ma fahmi kartaan, challenge kama qayb geli kartaan, qadiyad Hawiye ma lihidiin. Madaxweynaha idinkaga go'do, madaxweynaha ahay idinkaga go'do, waxaa iska celi kartaanna male. Haddii niila hadlan waxaa leeyahay Abgaal naceebaa ku jiro, Abgaal naceebaa ku jiro. Xataa tiina idiin raacay ma fahamtay? Muxsi waa ku salaama. Marka ninka ragga waa inuu qadiyad leeyahay. Ani qaabka u duulaya wallahi Hawiyaha qaar ma fahansano oo billahi utallah. Waa laga yaabaa Daaroodka qaar iyo reerka aniga aan ka dhashay, bar idila ayaansama aniga aan ka dhashay iyo Mursadaha qaar qaabka u duulaayo. Ani daraamada maxaa uga haray ma taqaanin? Because qof istaahil respect ma leh. Qofka respect markuu leeyahay u danaani kartaa. Mar way qosley, mar way kaa xanaajinayey, mar jinijiniya kaa dhigay. Ma fahat? Wax weyn ma aha. Habrintay waa rag gabdha Soomaaliyeed inaa u jibiye ma rabo. Dagaalay ku jirtaa hallan dheerayso mar walba adaa saxan. Ani waxaa iga samayso adaa saxan. Ani meesha in laga dhex faa'iidaysto ma rabo. Wallahi aan ku dhex xisaab iyo nin wax soo bartana waa ah inay gabadhaas dad kale u jabto. Wallahi ma rabo. Hallan dheerayso, wrong or right, adaa saxan. Waa ku daa soo curudkaaga miyi duurkaada gal waxaa rabta qas. Ani maxaa uga hara daraamadan? You think inaa dhedheel uga hara daraamadan? Geemkayga iyo jaalanjadeeda waxayga iska karkarsanay. Maanta hata afarta gooni laga soo afarta gooni aa laygu dhaha Black Man buu kaalay meeshaan. Aniga fiiri, nin caana ahay, taageerayga iga weyn. Qays waa ku soo qabana, taageerayga iga weyn. Balaagu kaalay waa lay tuugtuugo, xataa lacagta yarta qaadaa lagu dhaha. Bal kaalay niyo meeshaan qodob ka hadal, nin wax riixi karo Hawiini maanta ninka laga dili kara is you. Kaalay wallaahi oo bilaahi oo talaa ragga Hawiya, rag Daarood ay iyo gabdhaha Hawiya, gabdha Daarood iyo Isaaqbu iyo Dirbu, because aaladda hadda nin wax riixi karo Black Mamba ka qaado. Hawiya ninka laga dili is me. Realitygan ka hadlaynaa moogta. Nin afgarooca mi baasha meesha u socota iyo meesha u raraayo iyo meesha ka qaadanaya meesha dhigaya aniga I know, Ilaahay ay bare. Laakiin realityga ma rabaan. Geesi geesi dhala haddaa maqasho is me. Geesi haddaa maqasho Hawiye Black Mamba ka qaado. Nin wax iska celi karo, libintiisa goosan karo, hilibkiisa qaadan karo, wax iska dhici kara, Hawiyihiis daafaca karo, gabdhihii Hawiye daafaca karo. Fiiri gabdhaha Soomaalida dhan madax ii saaran, laakiin qaabka u duulaa ma fahmaysaan. Balooga wax weyn idinla eh, wax weyn. Ani waxaas qadada ma mashiina maanta dhan waa soo soconaa. Ani caawa dhan waa soo soconaa. Baloog maahane 20 mar baloog isaar akoono kale leeyo soo kacsana. Ani go nacallaa mid gaanta ku soo qola daba ku yaal waa ka gaarsiin laakiin ergaas tumaal iyo tumaal ku dhalaa dhah. Wal fiir yise gabdhihi dhan iska wada qosla. Nacallaa idin dhalma idin dhihi kare oo bilaahi oo tala 12 sano hadal soo dhiman xataa ani hadal waa sii deynaa, ma iga dhamaanaya hadal. Afgarooc afgarooc dhala ma ihi. Waxaan ku hadlaya qaabka u duulaya ogahay. Faan faan ma jarteena loogu tago. Waxqabad aniga ugu imow niyo, waxqabad aniga ugu imow. Bal hadday daraamadan socon karto, bal ha socoto daraamadan. Soo maahan, ha socoto. Marna ha la dilo, marna duurka ha lagu daayo, marna elaboorka ha lagu soo sawiro. I don't care. Already waa u jeedaa akoonka Istaahil anaa block saaray, kan anaa hadda block saaray. Wax weynna ma aha. Markii la dejiyo anaa block saaray because I know waxa u socdo. Dhibca yar u raadina anaa block saaray. Dadka laakiin xisaab kale isku dhubsanaa waxay leeyihiin balaag waa la dejiye, blocka loogu dari. No, dad badanaa ii soo qoray. Ani qol haddii mar layga dejiye xisaabaan isku dhufsada, indhaha kaa gelinaa block. Ani kaniisad baa ku dhashaa le. Dhibca yar in laga qaato ma rabo. Midgaan dhalo shalay ani aan soo dhiso GB wa Qolka Saciid laba nin oo tegey waa la soo sheergaray. Ninka saaxiibkii Muxsin soo wuxuu yiri kaalay niyow, ninkii waa kana meego u fadhiya. Any meeg oo rabo ninkaas qol Daarooda, xataa qol Hawiyaa kuma qaadanayo. Aniga soo jooska ma lihi, qol Hawiya xataa kuma qaadanayo. Qol Daarooda hadduu rabo ha ku qaato. Dhilaa dhashay car waa kaasaa laba eraha isku xiro dhiladii soo qolada baabuuse Cali Jibraa'iil tumaal tumaal dhalaa taa waryaa. Gabadha waxaa ku haysatana I know dhilaa ku dhashay maadaa hadli kara waraa. Dhafar iyo dhafar ku dhalay. Gabadhi wax ma siisa, hergi baa ku rid, hilib ma siinaysid, firjeerka waa aadaara, joodari jabanna waa ku seexisaa. Wax gabadhaas hadda kugu qaata aniga ma fahansan. Abaar inay u geyso waa laga yaaba abaar. Nacallaa nacalada ku soo qaladaba ku yaal. You think inaana qol bax soo siisan karin? Anytime qolka bax soo siisan ani erayadan anaa iskale. Anytime, anywhere yaa iskale. Anytime qol bax kaa soo siisan waxaa rabta ahaaw. Any qabiil ka dhala daaratid shoolad balaag maanta haddaa soo kulaashaan hadda idiin sheega wallaahi wabillahi talaa jixin jix maaqa dhooqaysto dhooqaysto dhalaa aaladda inaa waxeerinayo afka sharoota iga saarataa ma ogi oo cibaado askaga maqanaya shaqo iyo jiim iyo nolol kale aska raacdo. Laakiin haddaan soo galo waa lagu kala tegaa. Daraamadan bal hadday dhaqaaqi kartaa dhaqaaqan, maalinba waxba ha keenan. Dadaa guryaha ku dhisto, dadaa guryaha ku hoofurguraysto, dadaa ma qasato oo coosaska ku jirto, dadaa ilmo ku korsado. Shaqadeeda ma aha. Ani intaa qoslaayaa badan, anoo hadlaya qoslaa. Bal fiiri gaariga five iskaga laaba oo bilaa talla afgaraac waay saa waay waa kaas abriya dhan meeshaa wada fadhiya. Gabdhihi yar raay cadcadaayo Jabaaniiskii South Koreaanka iska dhalaynta fadhiyaan. Balaag haddii aaladdaa ka xar waxaa leeyahay daraamada ma soconayso. Wax artina akhriya, wax la riixi kara ma leh. Qaabkaa su'aalaha u weydiinaya ogaa aniga ma fahat. Marka isdejiya tii Black Mamba. I know libin yar in layga qaato wallahi ma ogoli. Qolka markii layga dejiyey isla markii balow indhaa ka geliyey shab hiid wuxuu gaaraa mal still waa hadlaya mukayfa igu socda AC-ga saas ii daaran aniga shab shab nacallaa nacalada ku soo qaladaba ku yaal midgaan midgaan dhala baloog ha ku saara ka hor. Waxaas ni aniga laygama qaato wallah. Tumaalaa taa hadda kuu sheega. Cali Jibraa'iil lama tiid, Majeerteen iima kaa celi karo, Daarooda ii kaa celi karo, qabiilkaaga lafta hoose xataa tumaalkaaga waxay iga kaa celi karaan. Dhilada ku soo qaladaba ku yaal. You think inaa meeshaan la hadli karin? Caag saddex laa ag yaalla wallahi qamqam intaa siinaya waa aniga kawaana kaa siina. Anytime meeshuu rabaa fadhiya aniga, anytime brother. Ubixiga balig siisana aniga awniga cadnaa model Gurceel fakataxuu leeyahay. Xalaasaa dhibca laga qaato qolka deg la dhahay qolo bac soo siistay. Ani maanta live ma soo gelin. Hadda waxaan u soo galaa waxay tahay dadka qaarna u sheego daraamo oo Black Mamba ku jiran mise fuusto oo Black Mamba riixin meesha ma riixmayso. Saarta iskugu day, qaabka harta iskugu day. May hadda Gurceel nacamleynimadiisaa badan leefleef. Aniga rag ma leefleefa, libaxna ma leefleefaniyo.
Ya ciyaal maa loo sheekeynayaa. Kabacdi gabar kalaa u soo kortay markay Nimca Jookar tagtay tiri salaama. Gabar kalaa waxay ku tiri bahalka la yidhaahdo maalmahan mashaqadii hadda ka timid oo madaalantoo mashiftanada ka soo baxday isbuucaan maba shaqaynayo. Waa ninkii dhihi jiray Istaahil shaqada ay dhaafsiinaysaa. Koleyta shaqadii markii laga soo faayira ninkan Istaahil oo ku yaacaan isley aniga hadalkaygaas meel ku duubta. Gurceel wuu iska hadlaa leedin Hawiye Daarood iyo Isaaq.
Okay, adi maxaa blog lagugu soo dejiyey markaa hadashay?
Blogga aniga waxaa lii soo dejiyey, aniga waxaa lii soo dejiyey maadaama aniga aan af wiilku wiil Daarood iyo anna nin Hawiye aan ahay. Waxaan ku iri maadaama saydigay tahay gabadhii shakiyaa nugu jirana bixi. Gabadha Facebookeeda pageka waxay ku soo qortay aniga ninkii waa kala dhammaanay. Wuxuu yidhi ayada pageka ma lehe, waxaa iskale dad kale, ayadaana iskale ya.
Okay, pageka TikTok hataa masawirada wixii dhan ay iskula jirin way ka
Dhegeysta marka wiilkan shaqadiisii waa laga soo faayiray, ayaantaan ma shaqaynuu yidhi. Qofka xabeebta loo meesha jiifana naag caddaan oo cabsanaa la keeni karaa. Naag caddaanka markay cabaan waa
Maya, maya, Gurceel, maya.
Hadda qofaa soo qoraya codkaas Istaahil maaha qof soo qoraya.
Ay tiri firi ma Istaahila hurdaysa Gurceelkan wejiga xunka
Maya, maya, mare maya, maya, mare maray hadashay dhahday annaga isma dagaalin camal.
Waxaan Abgaalkan iyo Habargidirta ayaxa iyo
May dhihin, may dhihin, ma isdagaalay ma dhihin. Xabiibta hadal buu yiri, xabiibta hadal buu yiri, markaasay tiri idaah.
Hadal ma karayo.
Waxay ku tiri Nimca Joker kuma garanay, Nimca Joker kuma garanaysa tiri. Haddayse garanayo noosha waa drag, waa drag.
Gurceelow, may maqashaa saaxiib?
Ha.
Waa ku salaamayaa seeta.
Niyo awowyaasha waxaan leeyahay awowe Allah u naxariista madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre October 21 Allah u naxariista awow hamba ee baalkaliya dadkii u tacsiiyey iyo dadkii u duceeyena waa uga mahad celinaya dhammaan.
Aad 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 baa u mahadsan tahay.
Miyaa?
October.
Maya, waa 21-ka Oktoobar maahan maalinka uu dhintay, waa maalinkii kacaanka. Hambal yaa leeyahay Gurceelow.
Anigana inaa culaabta culaabta inaa iska ridaa rabaa.
Intaas kadib
Awowayaasha Daarood aniga reerka laxmiga iyo awowayaasha waa Mareexaan. Awowayaal awow Allah u naxariisto. Ku soco marka.
Ma waa mahadsanta, waa mahadsanta, thank you, Allah u naxariisto.
Kulli ma isku kulli Daarooda awoowayaashii ma iska dhahay taasa kaa.
Maya, maya, cidda
Okaadi, okaadi, okaadi saaxiib.
Orodka Daarooda aniga ree awowey ah hooyaday dhalay.
Marka inta kale Daaroodna waa kursiga
Niyo Gurceelo, waxaan ku weydiinayaa, Istaahil meeqa saacadood ay ka maqan tahaa lifeka?
3 beri, 4 beri maan arkin gabadhii, meel lagu sheegay lama
3 days miyay maqan tahaa?
3 days ay maqan tahay. Caawana wuxuu yiri Nimca Joker Istaahil kuma garanayso ereygaas.
Niyo aniga mid aan kuu sheego horta, muuqaalka ugu dambeeyey oo laga soo duubay markay dhex marayeen baanahoofka ama meesha tareenka laga raaco oo Rashka u waday saddexda boorso, Istaahilna ay daba socotaa iyadoo laba boorso wadato. Horta reerkan vacation bay aadeen, ma garatay? Vacation bay aadeen. Boorsooyinka waxaa ugu jiray, Gurceelow, Jarmalka marka vacation la aadayo ismariskaaga ukaadi.
Horta Daaroodku waa reer horta Daaroodku waa reer magaal. Fiiri, Daaroodku waa reer magaal. Waxaa Waxaan ugu jecelahay xarfaanaa tihiin, oqdad inuguma jirto.
Haye.
Ku soco awow, wallahi raggeeda.
Aw aan kuu dhammeeyo. Boorsada waxay ku wateen rootigooda, ismariska iyo cabitaanadooda iyo energy drinkiga. Gabadha Istaahila energy drinkiga aad bay u jeceshahay, ma garatay? Iyo shuwaarmada iyo wixii oo dhan tuko way u qaateen. Waa baxeen, xeebtay aadeen, dalxiis bay ku jiraan. No, aniga waxaan u malaynayaa codkayga haddaada waa maqlaayay. Dee, waa suuragal.
Boorsooyinka xeebta loo qaadanaya maxaa
Jarmalka Jarmalka war ukaadi, ukaadi aan dhameeye.
Maya. Xeebtii bay noqotay.
Ukaadi. Jarmalka buufin baa laga cabaa. Dee gabadha dee ow in wax la taabsiiyo oo buufin ay taabata oo ayadoo dhan bay isku dardarsan tahay.
Sheekooyin badan isku taataabanaya. War anaga wax hal wax noo sheegnaya.
Dhegeyso, inaad ii kaadi. Gabadha hadday dhimato, hadday cabsan tahaba, waxaan kula xisaabtamaynaa wiilkaa ma jeerteen.
Maya, gabadha buufin inay cabti suuragal weeye, aad bay macquul u tahay.
Geeda geeda si anaga gabadhiyo noolaan Daarooda inaga rabnaa. Waxba kitaar ha garaacnina. Hadday cabsan taha noo keena, hadday dhimatana meydkii noo keena. Wax laynaga yeelaya ma jirto. Istaahilaa jiifta, rashkaa soo jeeda, qof laga yeelaayo male. Gabadha inaad tal ka dhigteen iyo inaad disheen iyo inaad geeda iyo qamri iyo balaayo iskugu darteen iyo whisky. Niyo gabadha anigu hilibkeedii u baahana ama iyadoo socotaa u baahana.
Codkeeda molomolaati mu ahaa medhays.
Neef ilaa camal.
Buufinka waaye wallahi, buufinka codka gabdhaha wuxuu ka dhigaa molomolaati. Buufinka halis waaye.
Aniga Daarood haddaaba keenteen inaad gabadhii wax naga cabsiiseen, wallaahi yeelayn kitaabka Jaamac.
Wallahi Gurceel buufin uu siiyey.
Gurceelo hal mar Gurceelo hadalka hal mar halaysiiyo.
Buufina laga cabaa.
Ayaa ku socda.
Habeen hore lifeka ugu dambeeyay Astaahil markay ku jirtay yaa daawanayay. Markay tir boorsadu iisoo tuuray, anna qoortu isoo qabtay, waxaan idhi fur warqadayda isii. Markaas wuxuu yidhi walaalkayaan wacayaa, taleefonka waa iga qaban waayey, waa i cayriyey. Markay dhehaysayaa maqlaayay.
Ma maqal, ma daawada aniga meesha samiinkaas ma daawan.
Iyadoo ooynaysa.
Maya abaa Dagaal hore waaye kaas, dagaalka hore waaye way
Gabadhaas ninkaas wuxuu taajar uu ku ceejiyey ninkaas gabadha.
Waxaa ku xoro waaye.
Ilaahay soo badbaadiyey.
Warmaama habeen hore markay baastada cunaysay, wax hore maxaa waa? Habeen hore markay baastada cunaysay waa leefka ku dhex cunaysay baastada ay dadka lahayd waxaan ka xirayaa faraha, waxma ma iisoo qori karaan, cay bay iisoo qorayaan.
Dhegeysta waraad.
Habeenkaas may ka hadashay marka waxaas may dhahday?
Horta dhegeysta.
Haa, habeenkaas ka
Horta dhegeysta, aniga hadal aan xibinaa inii sheegaya oo qof kasta ku qancayo. Marka la yidhi Nimca Joker kuma aqoonayso, kuma garanayso, way calaalugaysaa, way ka dhacsantahay oo macnaha qofka calwisaad camala. War maciyaalana Nimca Joker meesha ku yaabta aniga ku yaabaan kur. Nimca Joker gabdhaha Soomaali naagta ugu aqliga badan waay. Waxay tiri gabadha aan la hadlo, maxaa qaldan? Hadalka Nimca Joker xaguu inaga maray? Nimca Joker way shakisay. Isla markii Nimca Joker waa la dejiyay, ayada ma degan. Haa, way ku garan la'dahay.
Hadda maxaa tala ah, maxaa subinaynaa marka? Nicmo Joker walaashay ka aqli badan.
Ada hataa blogaa lagugu soo tuuray, Gurceel.
Aniga macaa isti kuwa reer waqooyiga, reer waqooyiga
Nicmo Joker walaashay ka aqli badanee, hadda maxaa tala ah? Maxaa tala ah?
Walaashahay toor ada hataa ka aqli badan tahay.
Reer waqooyiga waa ku dad badan yihiin. Cunugii oo majeertaanka raabtigu aan isti yahay, waxaa kuwa moderator ku hay soo muuda isoo saareen. Qolka xaggana waa layga soo dejiyo cunugan, dad kale asagana moderator ku hayo. Qol la iska soo tuuro ma amba qolkaa dad waa ka tuuraa. Tuuritaanku waa wax caadiya, wax xumaana ma aha. Laakiin hal mid aan inii sheegayaa, majeerteen inaad gabadhii keentiin, hadday cabsan tahay iyo hadday dhimatay, labadaasaa inaga rabnaa. Mareexaan iyo Ogaadeen shaqa kuma leh. Majeerteenaan gabadha u haysanaa anaga gabadhii.
Soo xaqiijiya, soo xaqiijiya. Maxaa?
Gurceel hog salaamay.
Ha, Mareexaan iyo Ogaadeen waxba ma taaban ee gabadha noo keena hadday cabsan tahay, haddii la dilay.
Waxa gabadhii baa lalaaya, Gurceelo.
Gabadhii yaa lalaayay. Naag kala meel Nimca Joker u tagto, waxay tiri gabadhii ii dhiib. Markaasuu yidhi Nimca Joker kuma garanaysa xaaskeyga, way calwasaadaysaa, waa hurdaysaa. Yaa been loo sheegayaa? Nimca Joker tee yaabtee iska degtay. Waa Nimca Joker aragtay oo daraamada adduunka u jecel.
Horta wiilkan dhegeyso. Aniga haween uma hadlaa, Majeerteen uma hadlaa, laakiin wiilkan indhaha geesgees fiiri. Wiilkan indhaha aniga waa u fiirsadaa wiilka indhaha geesgeeska dadka u fiirina waa ka shaki.
Maxay tahay qofka luuqan laga fiirinayo? Maxay tahay sayidkan qofka laga fiirinayo oo marba markuu hadlaba ee qofka uu leeyahay maxay tahay?
Balwadda waa buufinta waa balaayada.
Alla meesha Jarmalka naag joogta midhaa
Gabadha hadda malalaya, gabadha meesha ka qaylqaylinaysay oo farta u dhaaranaysay malalaayahay.
Farta inkaar qabta waaye naagaha Hawiye waxaa isleedahaba waaba wax waalanba. Istaahil naagta ninka wadato.
Gurceel hadda sawirkaa markii laga qaaday adimuu gees kuu fiirinaya Gurceelow.
Istaahil ninka fiiri. Istaahil ninkay wadato naagta kaloo hunguriyeysasa ka waran.
Hadduu life ku jiraa Leyla, hadduu indhaha gees gees saas iskuu fiirin waa wiilkan.
Tee waay ta kale, midda kale tee waay? Guriceel naagta kale uu guriyeysatee waay naagta kale. Ninkan
Mid caan oo waalan ayadana oo hadda kahor bislaa midka jid waaqa uu xambaarsan jira ayada midii kaloo majeerteenkeeda balaayadaas.
Xaaji waa xaaji.
Raggaasoo kale waa laga baqaa. Fiiri ragga Bashiiro, maxaa la wiilka Rashkoo kale waa laga baqaa. Indhaha suu dhah ma aragtay idinka iyo geesgeeska iyo hadal.
Hadda fiiri, hadda indhihiisa Ingiriis fiiri, hadda intaadi fiiri gabadh
Aniga raggaasoo kale waa ka baqaa. Istaahil waxa iswaawaashaba waxa is
dhegeyso, dhegeyso, gabar ogaa fiiri, gabar ogaadeenaa tahay.
waxaa ka baqayaa kan inuu kaw ka siiyo.
Intaadi gabar ogaadeenaa tahay oo Ingiriiska muddo badan joogtay.
Gurceel adimuu saas kuu fiirinaya markaan laakiin.
Ma ii kari gabar ogaadeenaa tahay muddo badan Ingiriiska joogta muna quruxay. Ninkan indhihiisa ila fiiri, Ingiriiskana waa ogtaa tariinka iyo baska ka
Bal wejigaan adig ka dhaqaaq.
Gurceelow, midda kaleeto oo la dhahayo Queen
fiiri.
Wejigaan Gurceel bee kuma sheegay Gurceelow.
Soomaalina maxay tahay? Queen Soomaalina maxay tahay? Queen Somali midda la dhaho madowga badan maxay tahay iyadana?
Maarag iga dhaafa xanjada qaniiska, xanjada afka ii saaraya waa maxay?
Yuu la hadlayaa ninkaaneeto?
Maya, Queen Somali gabadha la dhahaa iyadana way caashiqda ninkan no.
Qaniiska xanjada afka ii saaraya
Midda madow.
Soomaali
Bal okaa
Waraa, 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 waraa,
Adi fiiri gabdhaha
sheekada qasina ninkan fiiri.
waraa, gabadha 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 ka faraha ka qaad madowgeed, maxaa kaa galay? Gabar baa laga
Iyada
Warhaadhe, dhegaysta sheekada qasina, dhegaysta.
madowda.
Indhahan fiiri, ani psychology aa dhigtay, ma fahantay? Qofka waxaa la fiiriyaa behaviorkiisa iyo wejigiisa. Waa aragteen wiilkan intuu xanaaqo way yar tahay.
What is the origin language of the psychology? Give me a definition of psychology.
fiiri fiiri inaadeen fiiri
Okay, hold on. Hal mar adi dhegaysta, aniga ma lagu dhihini.
Gabaraa hadlaysa ma adiga
dhegeysta, qofina inay mid tahay waalnina horta keligana wax falaqaystaan
Gurceelow, maxaa
Adi mayka ha iga soo dhexgelina noo saaxiib.
dhegeysta horta, may horta dhegeysta niyo keligii inaan wax falaqeeyaan jeclaa.
Girl, you didn't go to school, Sabana.
No, listen, listen.
May waa nii sii daynayaa, bal iiga baxa bal horta.
No, guys, guys, thank you brother, aad u mahadsantihiin.
Gurceel qolkaaga xur.
Have a nice day dhammaantiin oo dhan. Keligii wax falaqeynaya ilma adeeryaal dhegeysta, keligii wax falaqeynaya. Anu waa aqaan Soomaalida, moogtahay Soomaalida dadkan ka dhasha waa laisma dhegeysto, dad wada waalanana. Ninkan 1 liitar oo biyaha u cabay, hal garaafo oo biyo ah oo liitar ah oo isagoo dhan uu ka soo baxshay, hadday ugu yaraato lacagta oo adiga $5 ama $6 oo cabay, dharkiisoo dhan waa qoyeen. Qofku markuu naxsan yahay ama uu qof dilo biyo badan oo cabaa. Fiirshiya, qofku markuu qof dilo oo tarmaaro badan ku jirta biyo badan oo cabaa. Qofku markuu qof dilo anii sheegaya, hadda anii sheegaya, qof kastana ha daawado caawa. Qofku markuu qof dilo baalansigaa ka dhuma, biyuu ku waashaa, caawa dhan biyuu caboyaa. Wiilkan gabadha wou dilay, gabadha Abgaal ama waa la dilay ama waa la cabsiyey, wax ka tan weynaa la siiyey. Laba garaafoo biyaha u cabay, qalalalab uu saa iskugu siinayaa. Maxay tahay ninka markuu hadlaba biyaha cabaya, furyihiisna naabaa saaran. Aniga waxaan leeyahay ciddaan Hawiyaha futada madooba aan ka dhashay, cunugta waa la dilay ama waxbaa la cabsiyey. Ninkan wuxuu yidhi 2 weeks ma shaqeyn uu yidhi. Ninkan wuxuu yidhi 2 weeks ma shaqeyn. Gabadheenna ninkan balwadow baray, inuu xashiish baray, inuu qamri baray, inuu buufin baray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi istaahil hadday nooshaa waa drunk. Wuu cabtay, waxbuu siiyey. Se gabadha qof waxaa jiifa meesha uu fiirinayo, uu saas u fiirinayo, qofaa jiifa wuxuu leeyahay inuu bireeyey oo naf yar ku jirto iyo inay cabsanta wax ka dhexeeya male. Hadday gabadhaas dhereg u dhimataan kure, gabadhaas hadday dhereg u dhimataan kure, ma jeerteenaan kala xisaabtamaynaa. Uma wallaahi aan kure, ma Reexaan iyo Ogaadeen wax naga gala male, iyo Layla Kasa iyo Carab Saalax iyo Awrtable iyo wax naga gala Warsangeli male. Ma jeerteen gabadha meydkeeda noo keena. In la yidhaha istaahilaa seexatay, Rashkana wuu soo jeedaa caawa, macquul maaha. Wiilkaana 2 weeks ma shaqeyn, 2 week ninkan shaqa ma aadin. Shaqadii in laga faayaray, inuu gabadhii dilay, inuu daraag siiyey qof. Indhahaana aniga indhaha Gurceel waa kuwaan weji xunoo habaaslaan leeyahay, indhahayga waa kamay kala koreeyaan. Fiir ninkan hal ilaa dansan, gaariga fuul iyo diina la yidhaha markii hamiinkii aa socotay, hal ilaa dansan, hal ilna waa way sii dhimanaysaa.
Sacdiye Cabdulaahi Maxamed.
Xaggeed joogtaa, Sacdiya?
Waxaa joogaa Muqdisho, Madiino.
Madiino ayaad joogtaa. Qabiilkaagana?
Qalmashuwaa ahay. Qalashuwa.
Qalmashowe ya?
Reer Xamar. Reer Xamar.
Ku celi wixii kale.
Qalamashuba waa raaxamar waa. Waa dadka
Qalmashuwe.
Okay, waa cadcadka miya?
cadcadka. Mhm.
Haa, reer Xamar aan ahay.
Qalmashuban ayaad ka tahay?
Xaaji Cabdi.
Xaaji Cabdi. Shaanshi miyaa tahay adi?
May, hooyadaa Shaanshi, aan Shaanshi miihi.
Oo markaa qalbi shalaxna muxuu galaa? Yuu galaa?
Heer Xamarkuu galaano, heer Xamar waa.
Waa Banaadiriga, waa dadka reer Banaadiriga.
Dee Banaadirigu mana Shaanshida ahayn?
Waa isku dhex jiraan qalin shub iyo
Way isku dhex jiraan, laakiin way kala baxaan, ma hooye.
Okay, sax, way kala baxaan.
Dhabarweyne iyo Lamalaan iyo waxaasay leeyihiin qalin shub iyo
Yaa ku reer abtiya?
Haa, way kala baxaan yaaba.
Yaa ku reer abtiya?
Shaanshi.
Shaanshiyaad ka tahay, ab reer abtiga ayay ka yihiin.
Shaanshi lafta curudda waan hooyada inaan sii weydiiyo mogaan ma garanayan.
Baga la ilaahay, baga baga.
mise waa
Ma weydiiya hooyo?
Dhabarweyne.
Ay, ma iska badaa, waxbaa weydiina Shaanshi un sama sukriyaan.
Ha, waxay kasii tamsa, laakiin dadkan cadcadka oo curud oo curudka Xamarweyne waan.
May, shaanshida Abashiikh iyo Dhabarweyne oo kala baxaan, dhib male laakiin.
Waay, caruur maad leedahay?
Haa, caruur ay joogto.
Meeqa?
Caruurteeda laba bah waa, laakiin hal bah intay joogto.
Labada bah waayo, iyay kala yihiin?
Hal bah waxa waaye heer Shabeelle, haddaa taqaanid.
Sax, alla ilaah. Kuwa kalena?
Kuwa haddana aan hayo.
Kuwaad hadda haysta Shabeelle ah, reer Shabeelle ah.
Haa.
Kuwa kalena?
Shiiqaal.
Okay, sheekhaal. Waay, maxaad u timid adiga? Kiiskaad u timid halkan, soo dhawow.
Baakiiska umaada waxay tahay gabar iga xanuunsan. Maanta ku shan waaye, indhahaasaa laga haaya, indhihii xasaasiyada way qabi jirta, in badanaan ka daaweeyey. Teeda kale kiraa lagu yeeshtay 3 bil kiro, koronta, biyo. Kiradii guriga daraad waa laga xirtay, 2 maalin laga xirnaa. Koronta iyo biyo 3 beri mugdi aan iskaga jira, biyo la-aan. Cid deriska marka dambe karta gashay soo damiinatay sidii wax dhan lagu soo deeyey.
Gartay gashay Gartay gashay garta korontada.
Yacni wiilka haa oo korontada iyo wixii dhan
Mise garta biyaha?
Waxa dhan ba yacni wiilka oo guriga iskale kiradii markay 3 bilood ku gaartay, haddana korontadii isku hor badatay, korontadii biyo iga jaray gurigii. Maadaama aan kuu furiyo yiri, koronta iyo biyo makuu sii dhaafaa waayo, way kugu sii badanay, waxna kaama soo socdaan. Wixna asaas ku leh maho, haa, wixna asaas ku leh maho.
Isagaa qaladka Isagaa qaladka lahaa.
Lacagta ani laga rabo asaa bixiino.
Dabaguu bixiyey, isagaa qaladka lahaa. Siduu 3 bilood oo kiraa kugu yeelan karaa?
War bil Saddexda bil aan asaa iga rabo, saddexda bil asaa iga rabo, ma kuwa celka igama rabaan.
I dhegayso.
Jeebkiisa.
Nimankii carruurta kaa dhalay meeye? Ninkaasaa qaldanaa, 3da bilood kugu gaadhsiiye, isaga xidho, isaga dib u xidh. Because why 3 bilood kugu gaadhsiinaya guriga mid la lahayd carruurtan aabayaashanay?
Habaa daruufteeda ujeeda ma caruurta?
Maya, duruufa ma jeedo, tuug buu ahaaye. 3 bilood ba ogaan inuu kugu gaadhsiinaya, inuu ku xidho rabaa.
Caruurta aabahooda horta kuwan hadda anaa aan haysto, aabahooda 3 sano kor aan kala tagnay, wax iguma siiyo, daawo iguma bixiyo, wuxuu macal familkiis cid wax igu siisa malaha.
Xaguu joogaa? Xaguu joogaa?
Intuu joogaa.
Intee dee? Muqdisho dhexdeeda?
Haa, xali boqolkan, xali boqolka waxaa laga wacay oo maxaa lii jiray, Daahir Diini, laakiin wax lagu qabanin.
Kii
Wiilkii aa la wacay, hadalkii aa been loo sheegay, qadkii aa lasoo geliyey, wuxuu ku hadlaya dhan been oo noqday. Kadibna wuuba istuuray, wuuba xanaaqa, saaba leefka soo saarno iska tuuraybo. Marka wiilka 3 sano ka hor aan kala tagnay, ilmaha waxbarash, biilkooda, kiradooda, daawadooda hooya ay u heysay, anna waa iska shaqaysan jiray. Saddexda bil kirada hadda waxay ugu gaartay hooyaa, maxaa la jiray, awal kiradii wixii dhan iga dibir jirtay hooyaa, marka dib u dhacday wixii dhan, marka sida wax isku kor imaadeen mogi ilmahaas hooyaa iyo biisho, kiro, daawadooda, wax dhan hooyaa bixis, ma fahanti? Marka ninkaas aa kala tagnay, wax oo nagu sii malan, anna maba dacweystaba, afaaris dhan baab ka baxba.
Dhegayso, waayahay, su-aal baan halkaa rabaa inaan kaa weydiiyo. Ninka qolkii la keena, qolka Daahir Diini baa?
Haa, xali la keenay, haa.
Ma lagaa caawiyey?
May, ma iga caawinin. Waxay ahayd xali 2 sacay ahayd.
Ninkii mee markaa?
Markaas Midkan Dhahay KBB, midka lahay wuxuu yidhi hadda wax saaran ma lehe, bal beri salaada subax 11 saac soo qabso.
dhahay?
Saaki 11 saac soo qabsaday. Hadda dhow markaan ku soo daalay kadib haddana intaas kasoo aaday. Cunugta xalay igama hurdin, indhihii cunugta iga roge, waa xanuunaya.
Ilaahay ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Ninka dhalay ma uu shaqaystaa, sax?
Haa.
Inuu isagu daweysto weeyaan deeqiisa.
Haysto. Walaa shaqo toosa meesta wuxuu shaqeeyana asi iyo naagtiisa iyo maxaa la jira noloshiisa kama badna, maba nasiib, yacni ilmaba inay adduunku joogaan dhan ma aaminsana.
Okay, kiis baan wataa baad nagu lahayd, haddana caawitaan baad rabtaa, sax?
Haa, kiiska horta gabarna ay xanuunsan tahay, daarta waan ku tusaa TikTokgayga dhex taalaabo videogeed.
Kiiskaad wadataa ma dacwad baa? Kiis iyo caawin way kala duwan tahay.
Ani kiiska aan wato caawintaas waaye, taasaaba kiis eemaho qof oo guriga
May, caawinta kiis maaha, kiis maaha. Waa dacwad, waa qofaad ka dacwoonayso, qof wax laydin kala qaadayo, qof beri dhagax kugu dhuftay, mid kaa cararay, waxaas weeye. Mid hadduu doono kusii riixay, waa waxa kiisku. Laakiin adigu waa caawinaya, ilmayn dhow ku xanuunaya, soo maaha?
Haa, haddana muddo lay qabtay 25-ta bisha wax dhan aa lagaa rabaa liidhahay, saas ahaana guriga kiradii wax dhan lagu deeyay macal korontada, biyaha, marka lacag
Kiradii waxa dhan ninkii idhagayso, ninka caruurta dhalaa laga rabaa waxaas oo dhan, cid kale lagama rabo.
Walaa ninka caruurta dhal wax nama siiyaan kulan, hooyaa iga dhiibi jirta wax dhanbo.
Ninka maku wacnaa, ma kaaga qaadnaa?
Walaa lambarkiis diyaar waa, hadaaba adaabka helisin waan isiina.
Annagu haddaan qof caawino, caawitaan kala geli mayno, only kiis baan rabnay, qalbi.
Waa ku siinaa lambarkiis.
Hoos ma wacnaa?
Oo gabadhan managa caawina, Suldaan?
May, inagu mayna caawin. Qolka Daahir Diinaya bay joogtay. Waxbaa ninkii niman ba caruurta dhalay bay tiri, 3 bilood oo kiraaba laygu leeyahay bay tiri.
Ma la siiyey marka wuxuu baahan?
Hadduu Daahir ka socday maxay haddana la soo
May. Waxba layma siin bay tiri yaa.
Daahir soo keeskeeda ma wadin, saasay soo qoreen comment oo dhan.
Haa, dee Daahir baa kiiskeeda wada innaga.
Aduu Daahir kiiskaaga wada, Daahir sugday.
Orodkan muxuu yahay marka?
Ma garanayo wallah.
Ani kiis ani leema wadin ilaa hadda, waan cunuga iga xanuunsan maho saakomanta wax walba.
Ma xalay Daahir muxuu ku dhameeyey arrintaada? Daahir Diine muxuu ku dhameeyey? Soo ninkii laguma wicin hawshaada
Daahir Diin arrinta kuma jirin, KBB arrinta ku jira, say ninka isla hadlaayeen, kadibna subaxii soo noqoy dhahay waa lagu caawinayaa. Saakay dhanaan ku jiray ilaa galabta inay meesha waxay soo socdaan dareemo ama lagu soo.
Halo, asalaamu calaykum. Ozil, qolka xalay anaa joogay, gabadha ku ogaadeen kibrey site iyo ayaa warwareystay, waxna umay qaban. Daahir Diini interviewna kamuu qaadin, mana uuna wareysan, laakiin xalay qolkaa way joogtay. Ninkeedii baa la keenay, wuu xanaaqay, wuu istuuray, meelahaan ahay wadwadina buu yiri. Laakiin ku ogaadeen kibrey baa interview ka qaaday, Daahir Diini mabay maqlinba, kamana qaadin. Intaasaa idiin sheegay.
Dee fiiri, waxa samaysaa in adeer ma yaro yaro sugtid dee, saas tabeeba ku wacan sooma.
Hadda way sugi kartaa, qolkaa way ku noqon kartaa. Laakiin Daahir Diini kamuu qaadin, nin kale ka qaaday interviewga.
Qolkaa ku noqon, walaal. Annagu hadda wixii ka dambeeya kiis baan qaadi karnaa.
Annaga hadda caawinaad haddaan maka baxnayba, haddeer caawinaad kale kuma xijin karno.
Walaa haddana waxaa ugu daran hadda cunugta xanuunsan walaa.
Walaalahi haddaan gabar caawina annaga haddeer right now ba gabar caawina, isla dadkii gabadhii caawiyey baa meesha joogo, ma fahantay? Marka yaro bal meeshaas ku laabo, haddaad wax ka soo weydid wiig kadib meelahaas noo soo laabo bal, markaas dee wax iyaga ka soo weydid.
Abay Diini intaa ku laabato waxaad tirahdaa xalay qolkaaga adiga maa joogin, wiilal baa i warwareystay,
Maba lagu soo qaban horta lagu soo
Yaa walahi waan soo qabanaya.
waxna la iima qaban. Sheeg. U sheeg walaashay intaa isaga ku noqoto. Saasaa la qaatay. Ma manacli baa ku salaamay xabiibtii.
Waan kaa qaaday qalbi. Wixii kiis wataa, kiis baan wataa.
Lakiyey.
Abtiga macaan.
Ma ku soo gaartay lacag ah 270 iyo bahalkii labo?
$2, haa, waa hayaa. Magac uu sheegaya.
Okay, ha, total maxaa isku haysaa marka?
$50.
Total maxaa isku haysaa?
Total $405.
$405 miyaa hadda haysaa?
Haa, $5 waay, haa.
$405 tabebo kugu haya 250. Iyo macalaa coiniskaas wixiiba isku noqonaya 800, 800, 900 meelahaas, 800. Tabeeba kuusoo diray intaasna.
Salaam Osil, waa salaam habeerta Manaal.
Wareedha, ma shan akoon baa wadataa aduu?
Kaa qaada, soo dhawow.
War akoonkayga horaa soo laabtay, kayga horaa soo laabtay, kan ii saar xilka. Ii warrama, maxaa haysaan meesha? Ma waxbaa lagu caawinaya?
Caawitaanku naga dhahda, maxaa haysaa adigu?
Wallaahi habeer dhegdheg, wallaahi meeshanaa iska xamaalanayay, qol meeshanaa naga soo xirmay wiilkii. Telefoon baa laga soo wacay
Haddii any case baa imaan kara, any case baa imaan kara. Weliba gabadha hadda maan sii barbaarina. Gabadha waxaa lagu yiri Ridwaan Isaaq baa wareystay. Hadda mar dambe lagiisoo sheegaya, laakiin $300 haddii la bixiyey
Isxaaq wuxuu waraysto oo foosto ah, maxaa meesha lagu soo aadaa? Waa fahmi waayne. Ninka Osilaa waxaa la leeyahay maalmaha reerkii uu fuusto ku raadinaya.
Waxaas hadda anigu hadda dadkii bay igu keen nagu kindiraya.